Haatanna si toosa ayay noogu bilaabmaysaa. Kolley hadalku badan maayo, buugga wixii ku saabsan iyo wixii qoraaga ku saabsan iyo madashu waxay daaran tahayba gadaal baynu ka arki doonaa. Hase ahaatee waxaynu ku ibafuranaynaa munaasabaddeena aayado qur-aana. Waxay noo akhriyi doonaa Yuusuf Cabdi Xoday. Fadlan ha kusoo dhawaada, Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي إليك المصير ولوالدي إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما في الدنيا معروفا فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها أن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر.
Runtii madashu waa madal abwaan, waa madal aqoon-yahan, waa madal ganacsade oo ganacsi, waa madal dhalinyaro, waa subag Ilaahay dhinac walba. Waxaan hadda si toosa ugu yeedhayaa oon codbaahiyaha u dhiibayaa Axmed Catooshe oo soo dhaweynta Qalinsoor oo Qalinso agaasimaha Qalinsoora, ereyga soo dhaweynta.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Qalinsoor, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah ee aadna soo siiseen iyo sida aad nagala soo qayb gasheen xafladdan bandhigga buugga Abwaan Qorone oo aynu caawa u fadhino, oo ay bishu tahay 7dii bishii sideedaad 2020-ka. Runtii ku dheeraan maayo, waxaan jecelahay inaan in yar idinla wadaago oo ah ururkan iyo waxa uu taagan yahay iyo xilligii la asaasay iyo intaa uu jiray waxyaabihii guulihii uu gaadhay ama waxyaabihii uu qabsoomay. Maalintii lagu dhawaaqay ururkan ee la asaasay waxay ahayd 2dii bishii sideedaad 2016-kii. Ilaa maalintaa ujeeddadii ugu weyneed ee loo asaasay waxay ahayd ururinta, kaydinta iyo qoraalka afka Soomaaliga iyo suugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka. Oo waxaynu ognahay maalinba inuu inaga baxo qof ay mudnayd inaynu wax ka reebno, oo inagoon waxba ka reebin uu saa ku xijaabto. Taasina macnaheedu waxa weeye maalin walba inuu library naga dumayo oo library naga gubanayo. Taasaa keentay in ururkan la asaaso oo uu kadibna uu saa ku howlgalo. Arrinta labaad ee ujeeddada labaad waxay ahayd ee loo asaasay inuu dhiirigeliyo dadka qoraalka iyo suugaanyahanka iyo dadka cilmi baarayaasha, welibana afka Soomaaliga ku howlan. Inta badan waynu aragnaayo waxaa jira ururo badan oo waxyaabo badan isku kaashada, laakiin dadka ururo way yar yihiin inta badan qoraalkeenna iyo afkeenna ku howlan oo siday dadkeennan dambe loogu soo gudbiyo sameeya. Muddadaa 4ta sana oo haddaba ururku jiray waxaa uu qabsoomay guulo la taaban karo oo ay ka mid tahay xafladdan aynu caawa u fadhino, oo ururku haddii aan si kale u idhaahdo uu leeyahay qoraalka buugga oo ah guddoomiyihii ururku uu qoray, talabaad oo ah soo bandhigidda iyo maalgelinta buuggaba uu ururku keligii dusha u ritay oo ururku isagu qaaday, isagoo welibana aan lacag meel kale ka keenayna, xubnaha ururka un uu inta badan ay maalgeliyeen. Sidoo kale ururku waxa uu soo bandhigay intii uu jiray buuggii Xildhibaan Abwaandheeg oo ururku sidoo kale qoraalkiisana lahaa guddoomiyaha ururku, Sidoo kale maalgelintiisana uu lahaa ururku. Waxyaabaha kale u qabsoomay waxaa ka mid ah waxa uu ururku duubay ilaa 200 oo barnaamij oo suugaan, dhaqan iyo taariikh ah, oo inta badan waxaan u baxnay markii ugu horreysay sanadkan gudihiisa ilaa 40 tuulo oo ah Kililka Shanaad ee Itoobiya, oo aanu kasoo duubnay ilaa 20 barnaamij. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah sanadkan gudihiisa ururku inuu soo saaro magazine. Inta badan magazineka aynu leenahay ama warbaahinteenu waxay u badan tahay un siyaasad iyo waxyaabaha. Magaziinkana wuxuu xambaarsan yahay oo keliya afka, dhaqanka, suugaanta iyo wadaniyadda waxa loo yaqaano, intaasuu ka hadlayaa. Waxyaabaha ururku hiigsanayana waxaa kow ka ah inuu noqdo xarunta suugaanta iyo dhaqanka afka Soomaaliyeed loogu soo hagaago meel kastay joogaanba aanu ku kaydino. Saa daraaddeed ujeeddadaas ayuu ururkan u asaasan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah si aad noogu garab istaagtaan, aad mar walba bandhigyada nooga soo qayb gashaan, inaad idinkuna mar walba noo garab taagnaan doontaan. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay abaabulka xafladdan, oo ururo badan ayaanu la kaashanay oo nagala qayb qaadatay abaabulkii xafladdan. Waxaa kale aan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada oo iyadu runtii waqti badan gelisay. Waxaa kale aan u mahad celinayaa shan qof oo ka mid ah asaasayaashii ururkan, oo uu kow ka yihiin Caaqil Cabdilaahi Mataan, Injineer Sayid Cali, Cismaan Yuusuf Barre, Injineer Cabdisaaq Wiwa iyo Saki Cabdi Tool, oo aynu leenahay waa dadkii ururkan maanta inaynu buugga halkan fadhino markii hore maskaxdooda uu ka yimid. Aad baanan idinku mahad celinayaa kasoo qaybkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayaa Cabdikariin Maxamuud Cabdi, Cabdikariin Xagmaawi, oo runtii qabanqaabada barnaamijka erey ka odhanaya. Soo dhow, Cabdikariin.
Horta Ilaahay baa mahad loogu horreyn isugu keenay madashan qiimaha leh ee aan caawa ku gardaadinayna buugan qiimaha leh. Rag iyo dumarba, dhallinyar, odayaal, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan, abwaaniin iyo waxgaradba, aad iyo aad baan marka hore horta ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaa mahadsan cid kaste oo xafladdani ina qurux badato, caawana qabsoonto u dhididay oo maal iyo muruq iyo maskaxba ku bixisay oo wakhti badan soo waday hawshaas. Aan ugu horreysiiyo Injineer Maxamed Mahdi oo ku qoran, waxaan rajaynayaa inuu magaciisi naga qarsoomay, City Jad hoosteeduu ku qoran yahay. Injineerku Allaha barakeeyo, waa abwaanka saaxiibkii, waddanka dibaddiisuu ku maqan yahay. Waxa uuse wax weyn nagala qabtay inay xafladdani sidan u qurux badato. Taasi waa taas. Qodobkaa markaan halka kaga imaado, mar labaadka bahda Qalinsoor oo caawa aynu marti u nahay oo buugga maalgelisay ayaa iyaguna mahadsan. Intaa marka ka imaado, wuxuun baan geli doonaa ereygii mahadnaqa qabanqaabada amba agaasinka xafladda. Waxa ugu horeeya rag mudan oo culus. Sheekh Shabcaan baa ka koowa, Allaha barakeeyo. Xuseen Dheeraa kala mid ah, waxaa ka mid ah Khadar Kayso xagga dambe fadhiya, Mahad Fooley xagga dambe fadhiyaa ka mid ah, Axmed Awgeediyo halka fadhiyaa ka mid ah, Cabdilla Xaaji baa ka mid ah, Axmed Maxamed Axmed Abdal baa ka mid ah. Ragga hawsha u dhididay ee in badan fikir iyo qorshaba geliyey. Haddaan dhallinyarada u imaado, Khadar Halac baa ka mid ah oo tiimamku waa fara badnaayeen. Hablahaan u mahadnaqayaa Hanada Barre, Ayaan Shulac iyo Shukri Cawl, Ayaan Asli iyo Rawda, oo iyaguna si wanaagsan hawsha uga shaqeeyey. Haddaan kusoo noqdo dhallinyarada, waxaan u mahadnaqayaa iyaguna xoog aad iyo aad uga shaqeeyey hawsha min bilow ilaa dhammaad, Yuusuf Cabdi Xoday oo dhallinyarada ka mid ah, Mukhtaar oo Cabdi Xaashi, Rashiid Khadar, Ridwaan Hiraab, ninka keliya ta madaalaha ahaa ee labada gelinba aan xafladda wada xiijinaynay hawsheeda, Cabdinuur Maxamed Carab, oon jecel inuu istaago isagu, maadaama ay dadku in badan aan arag. Cabdinuur sacabka la garaaco. Waxaan markaa rajaynayaa, waxaa kaloon dee u mahadnaqayaa qof kaste oo madasha soo ajiibay. In yarna waan ka cudur daaranayaayo inaanu dad badan soo casuunay oo tigidho siinay, qaarna ay ka go'een, kuwa ay ka go'een oo halkan ugu talagalnay oo haddana halkan lagu siinayna haddana ka sii go'een, dad aanu tigidhada siinayna roobabku kala xayireen. Waxaa kaloo xusid gaara mudan dhallinyarada inooga timid Jigjiga, dhallinyarada inooga timid Gabiiley, dhallinyarada inooga timid Boorama, dhallinyarada inooga timid Berbera, dhallinyarada inooga timid Burco, dhallinyarada inooga timid Garowe. Intaasaan xasuustaa, iyaguna sacab gaara bay mudan yihiin bay ila tahay.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo Xamse Cali Jeesto hogaaminayo, tiifiyadeennii waaweynaa oo welibana maanta ugu horreysiinay Codka Bariga Afrika, maadaama uu xafladdan si tabaruca isagoo ku duubayo oo uu ku deeqay TV-ga la dhahaa Codka Bariga Afrika. Marka saxaafadda kale, Saab TV baa jooga, waxay noo soo socotay idaacaddii weynada BBC. Akhyaarta kale oo dhan markaan isku soo duuduubo, Maxamed Xasan Cali Weji sacab ha loo garaaco. Sababtan taa u leeyahay waxay ahayd xalay xilli dambe ayaynu nidhi wallaahi Weji baa dhiman xafladda. Dabadeedna Aabi Xujaale mar aanu hayno qorshaha xafladda wadnay, aynu marka horena liiska xagga hore weji kaga qoro, aynu xaj weji meelba kumaynaa qorin. Markaasuu Maxamed iminkaan garaacaya, markii uu wacay wuxuu yidhi 9-ka subaxnimo ii kaalaya, jimcana way ahayd waad ogti. Markan u tagnay qofkii ugu horreeyey u dhiibnay uu nagu ballamiyo, kaadhkii uu naga qaaday. Mar dambe lama wicin Weji. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa daraaddeed waxaan u yeedhayaa macalin abwaan Maxamed Axmed Bedel oo muddo kooban buuggaa inoogu soo koobi doona oo runtii nacabsiin doona si aynu usii cabno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban ereygeedna gaaban. Madashan oo kale marka waqtigu gaaban yahay, hadallo badan oo dhaxalgala ayaan waqti loo helin. Anigoo ku xisaabtamaya ragga iga dambayn doona, martida qiimaha leh ee kala duwan, in yar oo kooban waxaan ka tibaaxi doonaa buugga iyo abwaanka. Dhiganahan la magac baxay Hombaro, dhallinyarada badankooda waxaa ku yar adkaaday halkudhigga ama magaca buugga waa Hombaro. Dhallinyaradu way badan tahaye, ma gaddayda mise waa kuwa kale? Malaha gaddayda maahae, waa kuwa naga yaryar. Annagu waanu maqli jirnay Hombaro libax bay soo wadaa, laakiin dhallinyarada naga yaryari waxaan malaynayaa ereyga laftiisaa ku cusub Hombaro. Hombaro waa halkudhig ka mid ah maansooyinka tirada badan ee uu xambaarsan yahay diiwaankani. Sidaa darteed ayaa uu qoraagu u xushay inuu ugu magac daro dhiganahan uu ku soo ururiyey suugaantii miidda ahayd ee uu ka qoray abwaanka caanka ah ee Axmed Colaad Digaale oo ku magac dheer Qorane. Markaa magacu waxau ka yimi mid ka mid ah maansooyinka ku qoran diiwaankan. Intaa haddaan ka gudbo, diiwaankan halkan kagama wada faalloon karo, laakiin tibaax yar baan ka bixinayaa. Wuxuu ka kooban yahay lix cutub oo isugu xiga sida maansooyinku ay xidhiidh u leeyihiin. Waxaa ku qoran 82 maanso oo u badan badda loo yaqaano gabayga. Suugaantu baday kala leedahay, laakiin inaga waa inoo wada gabay baan u malaynayaa. Qarniyadan dambe wixii la tiriyaabo waa gabay. Hadduu mid yidhaahdo Cali baa wuxuu yidhi, Cambaraa waxay tidhi, Ciisaa ka daba tegey, aniguna markaasaan, iyaduna markaasay, wuxuu odhanayaa gabaygay kusoo dhawaada. Bal haddaba fiirso. Gabaygu waa badda ugu culus ama ugu mudan badaha maansada marka laga eegayo, waa badda hormuudka u ah badaha maansada. Dhisma ahaan ama farsamo ahaan marka la curinaayo waa badda ugu hawsha badan, maxaa yeelay tix gabaya inta la tirinaayo ayaa 10 heesood la tirin karaa ama 20 heesood ama 20 geeraar. Taa macnaheedu waxa weeye dhismaha gabaygu uu ku socdaa inta badan laba xaraf raac baa ugu yar. Waxa gabaygu uu kaga duwan yahay hadalka waa xaraf raaca. Xaraf raacu markaa ugu yaraan gabaygu wuxuu yeeshaa laba, ugu badnaanna saddex ama afar, labaale ama saddex luu noqdaa gabaygu. Sidaa darteed diiwaankani maansada uu xambaarsan yahay waa badda loo yaqaano gabayga, waa badda ugu adag. Hadalku wuxuu leeyahay dhisme sida injineerku uu aqalka u dhiso. Markaa marka la dhisayo maansada, qaybta ugu culus ee ugu adagi waa gabayga. Nin waliba ma gabyi karo, laakiin wuxuunbaa gabayga tirin karaa nin Ilaahay hibo u siiyey. Sidaa darteed 82-ka maanso waxa ay gudbinayaan Aragtida bulshada, haddii ay tahay ta Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay ta Islaamka labadaba. 82-ka maanso dhan kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay dareen ka qabto iyo dhinac kasta oo ummadda Islaamka ahi ay dareen ka qabto, abwaanku wuu ka gabiyey. Haddii ay tahay hannaanka dowladnimo, dowladaha kala duwan ee Soomaalida, iyo haddii ay tahay kuwa Islaamka intaba. Wuxuu inta badan diiradda saarayaa gabayaagu Islaamka ama muslimiinta wixii dan u ah. Waxa uu farta ku godayaa ficilada iyo dacaayadaha ay faafinayaan gaaladu ayuu farta ku fiiqayaa. Wuxuu ka gabiyey cilmiga iyo waxtarkiisa. Tusaale yar haddaan soo qaato maansada kala duwan ee diiwaankani gudbinayo, gabay la yidhaha Iftin waa gabay aada u miisaan culus una qiimo badan. Waxaanu noqon doonaa gabayada dhaxalka waa cilmiga ama aqoonta. Soomaalidu meel kastaba ha joogtee, wuxuu noqon doonaa gabaygaasi goob kasta oo waxbarasho lagu hadal hayo gabay halkudhig u noqon doonaa. Waxaynu u baahan nahay diiwaanada sidoo kalea markaynu helno inaynu xifdino marka hore, dhallinyaroy, gabayada ku jira maskaxdu Ilaahayna siiyey. Bal waxaan doonayaa inaan soo tabiyo tixdaa abwaanku siduu isagu u dhigay, anuu warqad eegayn ama buuggii aan ka akhriyey. Waa tixdaa Iftine. Wuxuu yidhi: ardayahay, cilmigu waa iftiin aadamaa hagee, marna waa awood aad filkaa kaga adkaataaye, waa sida ilays iyo shamsiyo oogta waa beriye, ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inaad askhowdaaye, marna waa awood aad, wuxuu yidhi, ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inaad askhowdaaye, marna waa arsaaqiyo waxaad dib ugu aydaaye, omos iyo awaariyo adoo bacad ku aynfaaday, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamaataaye, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaaye, marna waa ilaysoo xaqa lagu ogaadaaye. Adduunyadu hadday kaa baxdo oo iibku socon waayo, waa ramad irmaanood murkaha abid ku maashaaye. Wuxuu yidhi waa ila dhaqaalo ma guro adhaxda jilaali. Bal hadda u fiirso, innagoon wakti u helaynin aynu hore ugu sii siqno. Dhiganahani fariimo kala duwan buu xambaarsan yahay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay markaba yidhaahdaan, abwaanku talow ma Soomaali weyn buu u ololeynayaa, ma meelo kaluu u jeedaa? Marka aad akhrido adaa la soo bixi doono dulucda, laakiin kuma saabsana dhigaanaya Soomaali weyn ama wax Somaliland ka soo horjeeda ama wax dowlad gaara u dana, laakiin wuxuu diiradda ku saarayaa baahida ay bulshadu qabto. Waa hoga tusaalayn iyo waanin, haddii ay tahay madaxda, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay culimada, dhan kastoo laga eego waa hogatus iyo hawaalo waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dadkiinan haybadda leh, sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, waxaan idin leeyahay runtii waxaa igu beerteen aniga shakhsiyan markaan iska hadlo iyo diilo weyn. Anugu ereygaan u kacaan ka hadlayaa waxa weeyaan runtii hiilka qoraagu helay ee ii muuqda hadda. Ma rajaynayn wakhtiyadan dhow inaan istaago madal intaasoo boqoloo qof ay u fadhiyaan, buug nin qoray noocu doonaba adee, iyo fahamka intaa in leeg ummaddaydu inay yeelato suugaanteeda iyo qoraalka inay garab noqoto iyo tol intaa leeg oo u hiilinaya qofka qoraaga. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Haddii aynu helno qoraaga oo qalinka qaata oo wax qora, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay garabgal, wuxuu u baahan yahay waxaanuu qoray in laga iibsado. Waxaa dhacda had iyo jeer ama inan ama oday, qofku da'du doono ha yeeshee, marka uu wax qorayo xubnihiisa jidhkiisoo dhammi waxay gelayaan, waxaa garan kara qofkii wax qorayo. Inta jeeruu hawshaa bedelayo ee uu ku noqonayana Allahu yaclamu, Ilaahay baa og iyo dhibaatada ka soo maraysa. Marka waxaa la yidhi islaan dumarku raalli haga ahaadeene, mahmaha aniguma samaynine. Waxaa la yahaa islaan dugsi fadhida legdan wax uga fudud. Markaayin dadkeenna aan qoraaga ahaynay had iyo jeer waxay moodaan qoraalka wax sahlan. Galabta nin baa ka mid ah saaxiibaday ka mid ahaa baan idhi waxaan tegayaa xaflad caynkaasa. Markaasuu yidhi maxaa ka macnaa, maxaa ku daalinaya daadanaad tahay qoraal iyo waxaa. Waxaan ku yidhi ha u noqona ereygaa mar dambe, waayo un culoobaynaa baan haddaad ereygaa mar dambe ku noqoto. Aniga waxa igu qaalisanay wuxuu yahay qof qalinkiisa qaato wax qoray in la dhiirigeliyaa way wanaagsan tahay. Midda labaadna suugaan lumaysa qofka badbaadiyaa isaguna waa savior, waa qof wax weyn qabtay oo badbaadiyey weeye. Waayo afkeennani waxa uu ku bilaabmay wuxuu ahaa af aan lahayn qoraal oo ah af laysu dhiibo uun. Suugaanteennii intii badneed qiimaa lahayd way luntay. Suugaan badan oo qiima leh maanta oo la xusuustaana qofkii sameeyey laba garan maayo. Tixa badan oo aad u qiimo leh ayaan la garanay ciddii samaysay. Waxaan leeyahay markaa aad baan ugu farxay runtii intaasoo oday iyo dhallinyaro iyo dumar iyo wax walba leh iyo aqoon-yahan oo isugu yimi maanta kitaabkaa la qoray. Kitaabkan anigu waxba ka odhan maayo, maan akhriyin, waqtina layma siinin sida laydii sheegayey. Dee xafladda xalay baaba laysoo sheegay. Mid kalena hadda waan u socdaa oo buug kaloo la qoraya. Anigu tolka aan leeyahay waa dadka indheergaradka, wax qora, wax akhriya ee fahmaya ama qadiyadaan socdo. Hadduu i weydiinayey abwaanku oo uu lahaa qoraalladaadii maxaa ka mid ah, markaa nin kaloo dhalinyaro isna abwaana i weydiinayey, waan soo gaabinaya hadalkee. Waxaan markaan u sheegayna mooyi dayse inay fahmeen, laakiin idinkana waa lidii sheegaya. Laba buug baa ugu soo horreeya oo aan isleeyahay haddii Ilaahay gaadhsiiyo insha Allah bismillahi kariim mid dhowaan soo bixi doono, ka kalena ku xigi doono. Mid waxaa la yidhaha 100 sheeko iyo sheeko, oo waa sheekooyinkii markaad naxliga siyaasadda iyo hadalhaynteeda ka soo hidigtaan, qabyaaladda iyo colaadeeda iyo xaasidnimadeeda iyo beladeeda hadalhaynteeda ka soo dibirtaan, iyana aqaladiina ku soo hoyataan idinkoo cadhaysan oo hiiftaamaya. Aan idin carruurta iyo dumarkaa kula dhicina cadhada eh, soo qaata 100 sheeko iyo sheeko, laba ka mid a akhristoo idinku qoslaya seexda. Waxaa idiin raacaya markaan kaa idiin qoro haddii Ilaaha idmo oo aan qalinkayga isleeyaad ku bilowdadiyana. Anigu riwaayada ma dhigin, fanaanna mihi jira, laakiin caalamka riwaayadda waxaa horreeya inta aan la jirin qoraalkeeda. Markaa balqolada qalinkana waa ku dhiirigelinayaa inay halkay ka qorayaan sheekooyin ama ha noqdeen qaar dhacay ama qaar taariikhuune, inay xagga riwaayadahana qoraan. Markaa riwaayad baan qorayaa iyana ilaa dhowr boqol oo beja oo aan filayo in dadku aada uga heli doonaan inta xanuunsanaysa mooye. Riwaayaddaa waxaa la intaana Ilaahay ha shaafiyo lu cilmiyey, intaana Ilaahay ay bogsiiyo. Waxa weeyaan riwaayaddaa waxaa la waa cunsuriyiinta kuwaas intaan sheegaya waa kuwa cunsuriyadda qaba, way sii yaraanayaan, Ilaahay ha dabar gooye. Waxa weeyaan riwaayaddaa waxaa la yidhahaa Xigto waa innaga, xigto waa innaga. Miyaa necabtin haddana xusuun noqono? Waxaa la yidhaha xigto waa innaga. Ma aha macnihi abtirsiimaan tirinayo, laakiin bini aadamnimadu iyo say dadku wax isugu yihiin. Waa riwaayad comedy oo weliba maada. Waxaan leeyahay ninka buuggan qoray geed baad beerta, abwaanka tiriye tixdanna waxaan leeyahay tixdu ma khasaarto. Qofku marka uu tix sameeyo ee uu abuuro ee uu allifo way hagaagsantahay. Mid uunba aada u foolxun waana taa u jeceshiin, waxaa weeyaan diradiraalaha. Abwaanka diradiraalihii naartuu geliya, fi naar jahannam. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana Allah casa wajal, rasuulku wuxuu sheegaana waa xalaal, rasuulku wuxuu sheegaana waa sax, waa wax Ilaahay ka yimi. Rasuulku wuxuu yidhi annamaamu laa yadkhulu aljanna, namaamku jannada ma galo. Ama beentaa culimay? Markaa qofka ku gabya tix ee bini aadam isku diraa huwa fi jahannam, Ilaahay nagama yeelo. Dadka qofka kala qaboojiya ee kala dejiya ee kala fadhiisiya ayaa abwaan ah.
Fitnada ninka kiciyaana ma wanaagsana, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfitnatu naa'ima faman ayqadahaa lacnatullaahi caleyh. Ilaahay nagama dhigo kuwa fitnada kiciya. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waa si fiican u dhaha, Somaliland ha noolaato. Miydaan Somaliland hayn? Somaliland ha noolaato. Ictiraafkeeda Ilaahay hayna siiyo, heesaheeda iyo gabayadeeda iyo taariikhdeeda ha socdeen. Aniguna tolkiin baan ahay, dhaha da tolkay baa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayaa oon mikrofoonka ku wareejinayaa Abwaan Axmedow Geedi oo ku hadli doona afka abwaanada. Soo dhowo, abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxaynu halkan isugu nimi diiwaanka la magac baxay Hoombaro oo laga qoray suugaantii abwaan Qorane Axmed Colaad Digaale Qorane. Waxaan u mahadnaqayaa u horeyn qoraaga buugga Cabdibashiir oo runtii xidis ka saaray inuu buuggani soo baxo, intii maalgelisay iyo intii gacan ka geysatay iyo intii la qortay iyo intii garaacdayba. Runtii Axmed Colaad waa foolaadka murtida, sidaan hore uu yihi waa marlaarag, waa nin ay isugu mid yihiin badaha suugaanta. Tii allaaliyo tii uu soo qaadaaba Ilaahay waa u sahlay. Been idiin sheegi maayo, ammaanina maayo saaxiibkaye, caawa adduunka dushiisa ku garan maayo Qorane qof ka gabay badan ama ka gabayga ka yaqaana garan maayo, waana erey runa. Axmed waa nin tixihiisa iyo shakhsiyaddiisuba ay isleeyihiin, inta badanna waa nin mabdaa leh oo tiisa ku meel mara. Axmed Colaad suugaantiisu waa tixii hore, af Soomaali bay hodan ka tahay, waxaana loo baahan yahay dhallinyarooy inaa akhridaan oo kaydisaan. Buugguna aad buu macneeyey halmuceedyada meesha ku jira, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayaa maamulaha iskuulka Caalami Secondary School, Cabdiraxmaan Seed Axmed baan u yeedhayaa. Soo dhowow.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Horta ismaan lahayn waa lagu yeedhayaayo de meel abwaana joogaan, abwaanun baa loo yeedhayaa baan da islahaa. Markaa dhammaan marti sharafta title kastay sitaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan si gaara u salaami doonaa kolley abwaan Qorane oo xafladan qaaliga bilan loo qabtay. Dadkeenu waa iska wada kaftan. Waa tan la yidhi de hal erin baad odhanaysaa. Horta anu waxaan maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, ma yihi maamulaha Caalami Secondary School. Caalami School waa shan qaybood bay ka koobiin, waxaan anu maamulkooda guud. Malaa yar tartan bay noqonaysaa haddii aan idhaa intaasoo buug baan qaadanayaaye. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan buug badan qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayaa oo mikrofoonka u dhiibayaa Siciid Faarax Xuseen oo ah maamulaha Salaama Secondary School.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan, qof kasta anigoo taytalkiisa ku salaamaya. Run ahaantii Soomaalidu de waxay tidhahdaa waxaanad filayn iyo fallaadhiba way kaa naxisaaye. Ma anaan qorshaha hadalka kolley dee nalooma sheegin inaanu ku jirno. Wuxuuna muhiim ah kolley oon wax yar ka odhan doonaa buuggan oo run ahaantii ah buug qiimo leh, maadaama kolley wax haddii annaga naloo xuso malaa naloogu yeedhay waa bahdii tacliinta. Halkan aqoon weyn baa run ahaantii ku duugan. Afkeennii iyo waxa weeyaan iyo dhaqankeenniina waxaad moodaa in run ahaantii ay waxyaabo kale ay ka adkaadeen oo ay ka xoog bateen, oo aad arkaysa iminka dhallinyaradeenni intii ugu badnayd in ay sii yaraanayaan dadkii suugaantu ay macnaha u samayn jirtay ee ay qiimaha u lahaan jirtay, amaba Suugaanta lafteeda iyo gabayadaba dee fahmayey, waxa weeyaan aqoonta ay markaa ay macno ugu fadhiyeysay run ahaantii inay sii yaraanayaan. Arrintaa markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qolada la idhaahdo Qalinsoor, oo run ahaantii iyo ururo kaloo la mid ah sida Gurmad iyo u taagan inay afkeennii badbaadiyaan oy ay run ahaantii waxa weeyaan ay howlgeliyaan oo ay shaqo badan qabtaan oy dadka abwaanada ah kayd ka reebaan. Waayo innaga mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah aqoonteennu waa afka oo qofku isagoo qalbigiisa ay ku duugan tahay oo aanay soo dhaafin. Suugaantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha la wada leeyahay ee ay waxa weeyaan dee dadka ka dhaxaysa, oo ay tahay inay waxa weeyaan qofka marka ay soo dhaafto ay dadka kale ka faa'iidaystaan. Marka run ahaantii waxa weeyaan ururadaana oo waxa weeyaan shaqo weyn haya, afka kaydintiisii iyo ururintiisii iyo waxa weeyaan qoraalka reebistiisii, iyagana aad iyo aad baan run ahaantii aan ugu mahad celinayaa. Kolley kelmadda laysiiyey bahdayda tacliinta Malaa Cabdiraxmaan baa dee waddo noo furay. Insha Allah Salaami School insha Allah waxa weeyaan waan anagu ku dhawaaqi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu insha Allahu qaadan doonaa 20 buug baanu qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abwaaniinta, cuqaasha, bahda dhaqanka, culimaadudiinka, bahda waxbarashada ee maamulka kala duwan ee jaamacadaha iyo bahda kale ee iskuullada ka socotaba, dhammaan dadweynaha halkan ku sugan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley sidaa dad badan oo iga horreeya ay sheegeen, waa madal aada u qiimo badan oo run ahaantii dhiirigelinaysa qoraalka iyo suugaanta intaba. Kolley waynu garanayo qofka suugaanyahanka ee abwaankii dee dadka mutadawacnimo ugu shaqeeya wuxuu ka mid yahay bulshada, dadka social workerkee run ahaantii ka qayb qaata in la gaadhsiiyo fariimaha iyo wacyigelinta bulshada in siyaabo kala duwan loo gaadhsiiyo. Suugaanta Soomaalida markay nidhaahnana, kolley taariikhdeenu waxay ku dhan tahay oo laga helayaa dee waa suugaantiiba laga helayaa. Cilmi iyo aqoon waxay Soomaalidu haysay suugaantay isugu sheegi jirtay waqtiyadaasi. Marka run ahaantii in suugaanta la dhiirigeliyo oo wax laga qoro iyaduna waxay tilmaamaysaa in identitygeenii ama dhaqankeenii ama waxyaabo fara badan oo aynu baahnayn ay halkaasi ku duugan yihiin. Abwaan Qorane run ahaantii wuxuu ka mid yahay bahda qiimaha badan leh abwaaniinta ah. Sidoo kale ka jaamacad ahaan anaku ardayda waana xasuusinaa dhaqanka iyo oo weegag iyo marar baan u sameynaa aan ugu talagalnay culture week iyo dhaqanka oo kale. Waqtiyadaasi ayaan run ahaantii abwaannimada iyo suugaanta ardayda ku tartamaan. Waqtiyada ka mid ah Abwaan Qorane laftiisu uu nagala soo qayb galay oo wuxuu ka mid ahaa guddigii garsoorka ee markaa kala saaraysay ardayda halkaasi ku tartamaysay, suugaanta ku tartamaysay. Marka run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan run ahaantii buuggan Abwaan Qoranana aanu run ahaantii ardayda aanu sii barno oo run ahaantii aanu anakuna ka mid noqono dadka qaadanaya jaamacadaha u qaadan doona. Kolley anakuna 20 buugun baanu qaadan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad bay umahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Abwaanada, culummada, marti sharafta, dhammaantiin waa salaamantii. Kolley waynu ognahay oo madaha noocan marka la iskugu yimaado waxaa ugu horey kuuska lacagta la isweydiinayo. Marka anu waan ku horeysiinayaa, jaamacadda bida 30 bay qaadanaysaa. Taa waan ku bilaabay. Qodobka xigaa waxa weeyaan Qorane runtii abwaanku waa runtii wuxuu ku jiraa abwaanadan ugu jeclay saraxata. Sababtu gabaygiisu waa ka duwan yahay gabayaha kale. Waa gabay runtii xambaarsan falsafad, waa gabay xambaarsan dhaqan wanaagsan, waa gabay xambaarsan runtii islaamka iyo diintana xambaarsan, waa gabay mustaqbalka runtii odorosaya. Markaa runtii aad baan u jecelahay buuggiisana, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa in maanta la muxuu ahay la qoro buug, sababta qoraalka buugga ma fududa. Marka kow waan ugu hambalyaynayaa Qorani buuggaa laga qoray ee gabaydiisa runtii lagu diiwaangeliyey. Sababtu waxay tahay waxaa la isweydiiyaa maxaa ugu saameyn badan marka hadda laga hadlaya saameynta, ma inaad wax duubto, ma inaad hadasho, ma inaad muxaadaro jeediso, ma inaad wax qorto? Waxa ugu saameyn badan waxa laga inuu qoraalka yahay. Qoraalkaad maanta qortaa wuxuu kumaanaan san uu sii jiraya. Markaa runtii waan soo dhawanayaa qoraalkaasi. Haddii la weydiin lahaa Somaliland maanta yaad jeclaan lahayd wax inay qorto, hal qof waan jeclaan lahaa wax inuu qoro, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan u jeclaan lahaa waxay tahay in 1960gii xaaladii lagu jiray iyo muddadii ka horeysay Somaliland siday ahayd iyo dowladnimadii jirtay iyo xaqaa'iqdii jirtay Iyo Ingiriiskii iyo wixii israacsanaya gaaladii, xaqaa'iqdaasoo dhan wax badan kama hayno runtii. Markaa qof dhex taagnaayo siyaasi ahaa oo waktigaa isagoo go-aanka dhiibaayay markuu wax qoro, wax badan baa runtii ku iftiimaya. Marka qoraalku waxaan qabaa inuu muhiim yahay, inkastoo intan dambe hadda markaad eegto dhalinyarta qoraalku waa badan yahay, laakiinse qoraalku wuxuu u badan yahay dhinaca suugaanta iyo jacaylka iyo sheekooyinku u badan yahay. Anuu waxaan qabaa runtii inaynu gaadhnay waktigii dhinaca kalena aynu gudbi lahayn, iyagoo jaamacaadku ay hormood inay ka noqdaan dhinaca aqoonta. Maalin dhowta waxaan galay book fairka, meesha librariga ugu weynee buugaga lagu iibiya hadda, bookshopka lagu iibiya dalkeena waa Hema Books. Hema Books baan galay. Waxaan rabay markaa ina bal aan helo buug sheeko ah oo qisas ah oo bal islaamkana waafaqsan, qofkii yaraana maskaxdiisa kor soo qaadaya. Hal buug baan ka waayay, hal buug oo qiso oo sheeko ah oo islaamiya oo qofkii yaraa dhaqankiisii iyo wanaaggiisii keenaya. Kama hadlaya dhaqanka, way jiraan qisas dhaqanka ku saabsan, laakiinse kuwa islaamiga ah habeera toban ka waay. Yacni markaa waxay tilmaamaysaa halkaynu ka marino qoraalkaas, runtii way tilmaamaysaa. Qoraalku ma fududa. Markaad wax qorayso, waxay yidhaahdaan culamada qoraal ka sheekeeya, waxaana haddaad rabto fiil inaad wax ka qorto, waa laba shayba waa inaad samayn kartaa. Waa in haddii aad bartaa soo istaagto saacad dhammaystiran fiilka aad runtii ka muxaadarayn kartaa ood ka hadli kartaa adigoon meel laba aan waxba ka eegin. Taasi waa inay suurtagal noqonaysaa. Haddii aad taa samayn karto oo sidaa aad wax ugu u taqaano, aqoonteeda u leedahay, wax ka qor. Haddii kale waxaa lagu leeyahay waxba ha ka qorin. Markaa runtii waan dhiirigelinayaa dhalinyartana, waxaan leeyahay ku niyo jabina markaad wax soo qortaan. Haddii qoraalkiini la naqdiyo oo Facebook laga naqdiyo ama qoraalkii wax laga sheego, taasi waa normal. Sababtoo xaqiiqadu wax weyn baa la yidhaahdaa, waxay yidhahdaan culamada cilmi nafsiga, waxay yidhaahdaan dadka intaan ku garanaynin qof caadi aad u tahay, qofka inta xaasidiintiina waxay ku yaqaanaan qof isla weyn, dadka inta ku fahmaana waxay ku yaqaanaan qof wanaagsan, dadka inta aad ku jecella waxay ku yaqaanaan qof la yaab leh oo aad u fiican, qofka inta ku necabina qof xun bay ku yaqaanaan. Marka maxaa lagu leeyahay? Marka waxaa lagu leeyahay ha isku daalin dadka inaad raali geliso, ilaahoo keliya raali geli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayaa Axmed Yuusuf Doolcadde oo Jaamacadda Hargeysa ka socda.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ku xigtana waxaan hambalyeynayaa qoraaga Axmed Colaad Digaale oo runtii shaksi aanu muddo dheer isnaqaanay amba aan xasuusanay markii ugu horreysay aanu kulannay, iyo Qalinsoor oo runtii qeyb weyn ka qaatay arrimaha, maxaan ku rahdaay, la xidhiidha suugaanta iyo afka Soomaaliga, sidaa caawa u sharxeen iyo sidii horeba loogu yaqaanay. Iyagana waanu mahad celinayaa. Waalidiinta iyo marti sharafta iyo madaxda qaranka ciddii ka joogtana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa wada mahadsantihiin, si fiican baynu ka soo qayb gallay. Waxa ay caddaynaysaa taasi, waan ka yar baxayaa in yar idinkoo raalliya, in dadka iga soo horjeeda ee aan daawanayo wejigoodu nuurayo in ay dhulkan leeyihiin oo dalkan leeyihiin. Markaa waxaan ka daba tegayaa wejiye Somaliland ha noolaato. Waxa weeyaan difaaca qaranka, aniga iyo Rashiid iyo Aabi iyo ciidamadani soo hor fadhiya, dee in dhufayskun aanu gallo oo dadka waaweyn dhufayska markay galaan ma kacaan ilaa rasaastu ka dhammaanayso, laakiin dadka difaaca qaranka u diyaarkaa in aad tihiin ayaan aada caawa u yaqiinsaday. Waxa weeyaan dalkaaga waxaad ku difaaci kartaa muruq iyo maal iyo maskax. Wax weyn qalinka aad sidataad ku difaaci kartaa. Waxaan idinkala talinayaa waxyaabahan ka socda social mediaha maanta, reer hebel ma tihid, waxaa tahay reer Somaliland. You need to think big.
Iyo inaan isku meeraysanin oo in meel yaroo dhaxa inaan isugu iman. Waxa weeyaan buuggani waa inuu Facebooka qaataa next 24 hours, ilaa waa laydiin sharxay wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu yahay. Waxaan idiin gelayaa intaan Jaamacadda Hargeysa usoo noqon waxaan la yidhaahdo hombaro. Hombaro weligay hombaro meel socota maan arag, madax kuti socotoo noola maan arag, caws iyo biyo ku nool socotona maan arag. Intii aan yaraayay lagu cabsin jiray wuxuuba waxaanu ka baqanno oo marka la doonaya inaan hore u seexanno dhaqankeennii miyiga intaasumaa nala maqashin jiro, saanu isu nabaynaa waagu beryi jira. Markaa magacu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, waa magac meel walba galaa. Hombare libaax bay soo wadaa, jacaylkuna hadduu jiro anna way hayaan. Maxamed Axmed Kuluc. Waxa weeyaan markaa waxa weeye kolley dhalinyarada caawa badan. Markaa hombara jacayl bay soo wadaa baynu ku bedelaynaa, hombare libaax bay soo wadaa. Marka waxa weeyaan idinkula talinayaa, jaamacadaha waa la galaa, waa laga baxaa, shahaadada saraa la qaataa. Jaamacadda hil muxuu ahaa, markaad shahaadadaha ka qaadato waxaa ku harsan tii Ilaahay haddaanad already qabanin in aad inan qurux badan guursato oo ubad shahaadada dhexdood ku koray oo laga yaabo inuu ice cream subaxii soo dhadhamiyo, maxaan ku rahdaayey ay uu yimaado. Insha Allah waanu idinku dhiirigelinaynaa, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Suugaantuna inta badan inta gabay ee buuggaa ku jirta waxaan rabaa 100% in guurna lagala hadlayo, gabadh gaariyana lagala hadlayo, jacaylkana lagala hadlayo. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa hoombaro jacayl bay soo wataa. Marka aan u noqdo Jaamacadda Hargeysa, waa horta waxa weeyaan jaamacaddu waa muraayadii qaranka, waa maxaan ku rahday mugga aqoonta ee qaranka, waa goob qaran oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxa aan xasuustaa markii madaxweynaha la dooranayay, ardayda Jaamacadda Hargeysa kamay sokeyn Burco, inay ka shisheeyaan mooyaane inay ka sokeeyaan may doonayn. Waxa weeyaan geesinimay muujiyeen, dalkooday doonayeen inay bartaan. Waxa weeye haddaba caawa iyo habeenada kale soo socda mar walba buug la daah furayo ayaa jiri doona, idinkaa bugaag badan qori doona. Waxa weeyeen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii waxayuu ku soo degay lama odhan wax qor, waayo Ilaahay wuxuu ogaa subxaana wa tacaala qoraalku inuu dhib badan yahay. Waa run, sanaduu qaadanaya. Maxaan ku rahdaayey, waxaa lagu yidhi iqra, maasuu waxba garan maayo, annagaa ku baraynee kac baa la yidhi, oo maxaan ku rahdaayey waxaygu halkaasu ka bilaabmay. Marka buuggan hadduu qoraagani qoray, qoraa kalena caawa meel kale isna lagaga hadlayo buuggiisii oonad adigu waxbaba akhriyaynin, dee markaa maxaa iibsigiisuna macno ma laha. Waa inaad wax qorto, waa inaad wax akhrido. Qorana wuxuu inooga baahan yahay inaynu buugga wax akhrino, inuu ku korno oo uu gurigaaga yaallo, ilmahaagu akhriyo, ilmahaaga ilmihiisu akhriyo. Waxa weeyaan libraryadu way jiraan. The best library waxa weeye ka aad gurigaaga ka dhex samaysato. Waxa weeyaan af Soomaaligu waa hub, waa qaniimad, waa qurux. Haddaan sheeke kaaga sheekeeyo af Soomaaliga, waa wada qortaan idinku iminkee. There was time annagu aanaan af Soomaaligaba aqoon. Aabi Xujaalo wuu garanayaa berigaa, isku fil baanuna haddaan wax yar iga weyneyn. Waxa weeye af Soomaaliga anigoo dugsiga Axmed Gure ku jira ayaa amar soo baxay. Waxaa la yidhi hablaha iyo inamadu waxbay wada dhiganayaan. Hawshaasi markii bilaabmay waxay iska ahayd un hombaro jacayl bay soo sitaa. Waxa weeyaan markaa af Soomaaliga maanu qori karaynin, laakiin af Carabiga iyo af Ingiriisiga oo nagu gatow gatoowa ayaanu qori jirnay. Marka markaad inan doonaysa inaad cilaaqdo, annagu waraaq baanu u tuuri jirnay qoran oo af Carabi ku qoran amba af Ingiriisi. Markaa markaanu sidaa ay sheekadu tahay, maalinta dambe baad arkaysaa mid af Carabiga aad kaaga xariifsan oo maxaan ku rahdaayey diyaar ahoo wixii aad qortay wax ka daran qoraya. Marka markii af Soomaaliga qoray 1972, Waanu ka raysanay dhibkaa. Waxaanu qori jirnay waxaan kuu soo dirayaa salaan cirka leeg oo dhulka leeg oo buuraa ka waaweyn oo hilaaca u eg. Marka ciyaar maaha, waa hubkaaga. Waxa weeyaan dadka af Soomaaliga ku hadlaana imika way badan yihiin, ajaanib badan baa af Soomaaliga ku hadlaa. Waa in aad iska ilaalisaa qofka aad xamanaysaa inuu af Soomaaliga yaqaano. Dad badan oo Soomaaliyeed bay ku dhacday. Okay, waxa weeye markaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan qof kastoo ka soo qayb galay. Waa cilmi iyo aqoon. Buugga iibsada, akhriya oo sii gudbiya weliba, oo u sheekeeya waalidiintiinna waxa akhriyaysaan iyo xaasaskiinna iyo cidda idinku dhow. Waxa weeya markaa buuggani wuxuu ka dawo yahay iyo bugaagta kale ee qoray, maxaan ku rahdaa, maanta la qoray, waxaan la yidhahdo communication. Communicationkuna amba wada hadalku waxa weeyaan, amba qoys ha ahaato, amba qayb ha ahaato, amba mujtamaceen oo dhan ba ahaatee, haddaan la wada hadal isfahamkaa xumaada. Waxaan kaga baxayaa in yar oo aan badnayn, waana su'aal. Su'aasha please adiga oo daacada ka jawaab. Waxa weeyaan mar walba inaad daacad ahaata lagama maarmayo, waa inaad daacadnimo iyo aqoon iyo dadnimo ku kortaa. Dhallinyarada marka ay tahay, intiina dhallinyarada ah, haddaan su'aal idin weydiiyo, kuma amba tuma aabbaheed iyo hooyadii, labada waalid meesha ay ku kulmeen iyo hadalka qofkii bilaabay iyo siday u wada hadleen garanaya oo og imika? Ee lama aha. Haddii aabbahaa iyo hooyadaa nool yihiin imika, you need to ask them, inaad weydiisaan weeye. Anigoo soo gabagabaynaya xagga bugaagta, halkan waxaa lagaga dhawaaqay qolo waliba buugga intay qaadanayso. Jaamacadda Hargeysa qoraa qura oo ay bugaagta ka qaadatay ma jiro, laakiin waxaanu u diyaar garaynaa Qalinsoor xaflad tan oo kale ah oo ardaydayada shanta kunba ka soo qayb galaan, oo aanu ku qaadanno weliba barayskan inanku sheegay mid ka jaban oo lagu qabto jaamacadda gudaheeda, laabareerigana loo soo qaado bugaag badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxa weeye anigu golahan oo kale waa la ii yeedhaa. Golahan caawa waxa weeye golayaashii laygu yeedhi jiray kuwa ugu quruxda badan buu ka kowya. Weliba waan yaabayba. Dhallinyarada saaxiib baanu anigana Ilaahay keenay meesha. Waxaan awal ka cadhoon jiray abwaanada waaweyne kolkay isu yimaadaan, waxaan ku odhan jiray, war dee anigu refinery baan leehayoo waxaad tirisaan ee adkaadaabaan geliyaado, waan soo yaro khafiifiyaa, dadkan dib ugu sheegaa waxaan adadagee dadka u sheegtaan. Marka waxse cadhaa igu jirta, waxaan aniyo nimanku maxay jagadaadii u qaateen? Dee ilan raggii hore gebi jiray, ilan kolka la ciyaarayo golaha nala soo joojin jiray annagoo lix jira oo la odhan jiray caawa waa la isu heesayaa, berrita wixii lays yidhaahda aduun baa lagu weydiinay, xafid oonu xafidi jirnay. Laakiin sida tijaartan imika intay alaabta soo dejiso, haddii xogmiya haddana kaaryoonaa ku qaaday ee intay dadka wax ka iibiyaan ka dabageeya ayaa nalagu noqday. Hase ahaatee caawaan saamaxay. Waxaan u saamaxay bal inta wax baratay ee qiimaha leh halkaa fadhida eeg buugaagtaa imika la akhriyayaa. Oday dhurmaayo looma baahno, mar labaad sii dhurmaayeen ninkaa gabayga tiriya idinka laydiin dhaxayn maayo. Arrin adag baa jiray. Annagoo Ingiriiska joogna Hadraawi iyo Xasan Gani noo yimaadeen, markaasay deetana la yidhi barbar fadhiista adiguna. Oo maxaa la barbar fadhiistaa? Anigu maxbaan hayaa, maxay dadku leeyihiin? Laakiin waxaan soo xusuustay arrin dhacay oo cajiiba anigoo Kismaayo ka imi 1900 iyo beri dhexdii ahayd ayaa waxaa dhacday riwaayad Hargeysa lagu dhigay oo hobolladii waa beri dhigeen, hees ku jirtay baa dadku ku wareeray. Waxa dadku isla weydaaranaya ilaa Muqdisho la isla weydaaranaya, qalbigaaga soo guri qalanjooy kumaa nicin. Inta dambe haddaan wixii la yidhi ee inanku yidhi iyo waxa inantu tidhi idiin sheego waa idin yaabi. Qalbigaaga sow guri qalanjooy kumaan lihi buu yidhi, qalabkiina maan dhigan. Miyaanay midh weyn hayn? Nimanku miyays yeelyeelaya? Qalbigii baabay maraysaa.
Iyana waxay tihi wadnahaaga sow qayb qumanow intaan degay qormadii kamaan dhigan. Dee dadkiibaa badankiisa baan ka saaray ilaa Hargeysadan. Markaa waa mahadsantihiin ina kaa yidhi soo gaabiye. Buuggeen Allah inoo barakeeye, waa buug weyn. Culimadana waxaan leeyahay marka gabayada carbeed soo qaadanaysaan masaajidka, xataa marka ka khudbadaynaysaan, gabayadeenna soo qaato oo ninka ina yidhi in adeer abti iyo seedi iyo aabbe iyo hooyo aakhiro walaal iyo ma jiro ehelku tiirshaaye, axadna kuuma soo galo haddii iilka la isdhigo. Miyuu ina caayay mise waxbuu inoo sheegay? Qaata dhaha culimadeenna arrimaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa mahadle Ilaahii ina siiyey nimcaddaas aynu caawa halkaa ku fadhino een isku soo ururnay oo nabadda ah, waayo hadday nabadi jirin iskuma nimaadneen, buugna uma dabaaldegneen, maaragtay waxna fikirna isma dhaafsaneen. Kolka alxamdulilah Ilaahay aynu ugu mahadnaqno. Waxaa jira dad badan oo waddamo badan oo islaam ahoo maanta aan haysan intaas aan haysanno. Marka iyagana inaynu u ducayno oo nidhaahno Ilaahayow nabadoodii si iyagana waa dee lagama maarmaan aan u ducayno. Intaa waxaan ku xijisiinayaa mahadnaq dhallinyaradaas xafladda quruxda badan leh madasha isku keentay ee dhowr maalmood soo maaragtay dadaashay ee isku keentay ee xaggaa maaragtay mar keliya na soo fadhiisisay ee weliba inoo dhib yaraysay. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Axmed Colaad Qorane, abwaankeenna, oo buuggiisii caawa halkan aynu xafladdiisii ku hayno. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Cabdibashiir oo isaguna xoog saaray inuu buuggaas ina soo hordhigo isagoo qoraal ah oo tifaftiran. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Intaa waxaa la yidhi hadalka soo gaabiyo, waan usoo gaabin, aniguna sii badin maayo. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Abwaan Qorane wixii uu tirinayey, gabayadii uu tiriyey 40 sannadood yaana lagu qadaray haddaanay ka badnaynba. Gabay kastana marka la tirinayo dadka suugaanyahankee wax tiriya, anu wax ma tiriye, waxumaa yar ururiyaaye, way garanayaan qofku kolkuu gabay tirinayo qiimaha ay ka qaadanayso iyo inta ay qaadanayso wakti, sida uu u dhisayo, sida uu hagaajinayo, sida uu tifaftirayo. Yacni waa wax culus. Ka waran dee 40 sannadood wixii uu tirinayey oo habeenka wixii uu tiriyaba u dhisayey oo uu ururiyo maskaxdiisa ku kaydiyey oo qoraal ah ayuu Cabdibashiirna halkan inoo soo dhigay. Buuggani kolkaas wuxuu ka turjumayaa 40-kaas sannadood taariikhdii uu soo maray abwaanku, wixii uu maqlay, wixii dhib ummadda islaamka soo maray, bulshadiisa wixii uu dhaliil ku arkay, wixii uu wanaag ku arkay, wixii uu farayay oo dhan ayaa ku jira. Waxaa intaa raaca af Soomaaligii oo isaguna maaragtay Ilaahay u dhib yareeyeyoo ereyo waaweyn oo af Soomaaliya oo halkan lagu macnaynayo oo gabaygu ku jira. Wuxuu gabayga u adeegsaday sheekooyin Soomaaliya oo isla wada naqaano iyo kuwa anaan aqoonba inagu maqlinba oo isagu yaqaanay ayuu gabayga u adeegsaday iyo maahmaaho. Marka ninka gabayaagiihi haddii uu gabaygiisa u adeegsado sheekooyinkaas iyo maahmaahahaas, waxaad garanaysaa inuu gabaygiisu yahay gabay aada u sarreeya. Abwaan Qorane ninka doonaya inuu bartee Soomaaliyeed meeshuu doonayba ha joogee, markuu gabaygiisa maqlo ama uu buuggiisa akhriyo, yani uu la joogaa uu gartay. Abwaan Qorane waxa uu leeyahay iyo shakhsiyaddiisu way isleeyihiin. Waxaa jira dad badan oo markay wax tiriyaan eed meelaha ku aragto ama aad wax badan ka qorto ama aad akhrido, isagana aad aragto ay kala duwan yihiin. Laakiin Qorane ninka gabaygiisa dhegaysta ama buuggaa akhriya uu yaqaanaa wuxuu yahay. Markaa bas waxaa kaloon odhan lahaa uun buuggaa dee intaa oo sannadood maskaxdiisii uu ka soo tuujiyey, waxa u daalayey waa innaga, waa bulshadeenna. Waxa uu daalayey taariikhda reebo waxa lagaa dhaxlo, oo maasadaada iyo gabaygaagu ha noqdaan wax la dhaxlo.
Oo dhaxal noqdo. Alxamdulilah, dhaxal bayna noqotay. Innagana waxaynala gudboon oo keliya inaynu iibsanno oo aynu akhrino oo aynu ummaddana gaadhsiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
السلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inagu samey madashan sharafta iyo cisiga iyo barwaaqada leh. Waxaan wejiyo badan oo qurux badan halkan ka arkay caawa, dhalinyaro badan oo madashan soo buuxiyey, waana ku mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda Qalinsoor oo waxa weeyaan suugaanta iyo abwaanada iyo qofku intuu nool yahay ku dadaalaya inay ururiyaan, waayo qofku kolley geeri bayna wada sugayso, hadduu tago cidina ka heli mayso macluumaad. Waxa weeyaan waxaa kaloon halkan ka salaamaya oon aada ugu faraxsanay caawa inaan joogo ama aan goobta taagnaado. Dadku markay saaxiib maqlaan malaa waxay haystaan dadka kala fog ama isu dhow inay saaxiibaan. Anagii Abwaan Qorane, Awaan Axmed Ibraahim Dagaalo loo yaqaano Abwaan Qorane, aad baan isugu dhownay. Adeerkay Ilaahay ha barakeeyo, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley inankuna dhegtu waxii saaray, wuxuuna igu yidhi hadalka soo koob. Aad baanan maacaa oo dhan dee hadal baa socdayoo kolley annagu culimadina way fadhidaa, waan baqanayaa. Qoladii jandarka ma yihi anigu, qolooyinka nooca u hadla ma yihi. Waxaan idhahdaa aynu bariiskeena iska karsana, laakiin alxamdulilah caawa kolley hablo badani way yimaadeen, waana ku faraxsanahay. Waxaan idinka codsanayaa caawa inaad u ducaysaan abwaankeena iyo Abwaandheeg, Ilaahay inu caafimaad sareecana isna siiyo. Kolley waxa anigu aan ka hadlayaa ama u hadlayaa bahda samafalka ee Haldoor. Dee ganacsata halkan iiga horreysay rag cale, anigu urur samafal baan u hadlayaa. Waxaan qaadanay 10 buug, waanad mahadsantihiin maadaama hadalka soo koobay.
Marka koowaad waxaan halkan ku salaamaya salaanta islaamka dhammaan marti sharafta xafladda qiimaha badan ka soo qayb gashay. Qof walba masabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan ka cudur daaranaya saaxiibkii Moolid, isku kalaas baan jaamacadda ahayn, haddana magacaygu mu dhamaystirin. Cabdiqani Ibraahim Salaf, Cabdiqani Maxamed Salaf lama idhaah. Allahuma salli calaa Maxamed. Caawa waxaa laga cudur daartay siyaasad, dee xisbiyaduna marba xaaladda taagan ama dadku siday halkay u badan yihiin unbaa habeenkaa laga hadlaa. Caawa habeenkii dhaqanka iyo ma garanaysaa aqoon-yahanka, siyaasad lanooga baqi maayo, wax siyaasad lagu kalifayaana ma jirto. Tanun baanu dul istaagana oonu kelmad yar ka odhanaynaa. Horta marka koowaad anigu 30 buug baan ka qaadi doonaa haddaan nahay xisbiga UCID. Intaa kadibna kelmad yar baan doonayaa inaan si yara dul istaago. Maadaama caawa aynu marti u nahay abwaanka iyo aqoon-yahanka, waxaa xanuunsanaya abwaan Xildhibaan Dheeg. Waxaanu leenahay faatixadan u marna Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Sidoo kale waxaa wax laga xishoodaa, dadka qaar baa xaaladii la taagayba dadka sawirra ka qaadaya. Dad baa sawir ka qaaday abwaankii oo xanuunsanayo on diyaar u ahayn, dee sawir laga qaado baraha bulshada soo dhigay. Arrintaana cod dheer baan ku cambaaraynaya, waa qalad. Waxa weeye in aynu qofku markaanu diyaar u ahayn oo sawir ka qaadna ama qurux badnaa. Haddaan dib ugu soo noqdo tobigeenna, qoristu horta waa waxa keliya ta uu qofku waxa ku jiro ku gudbin karo. Marka iminka berigii hore gabayada wax la isugu gudbin jiray, iminka media wax la isugu gudbiyaa. Caawa haddaad wax muhiima ka hadasho aad shir jaraa'id qabato, dee intuu ku jirayay ama la daawanayo waad ka garanaysaa intay leeg tahay. Laakiinse haddaad sidoo kale article qorto, isagana inta akhrisataa iyo intuu ku jiraayo media waad garanaysaa intay leeg tahay. Qofku buug markuu qoro 1000 sano ayaa laga yaabaa in loo intifaaco. Buugga gabay iyo lagama qoro uun barnaamijyo noocaasa. Iminka ber dhowid ba waxaan isku dayey bal in kuwayga yarar baa igu wereeriyey sheeko carruuree, carruurta markay seexanayaan, siduu sheegay gariiqaanka guddoomiyaha jaamacadda Beder, carruurtu waxay u baahan tahay sheekooyin habeenkii lagu seexiyo. Dabadeedna YouTube-kan ka baadhay ama qoraal oo dhan baan Google ka baadhay, wax afka exinka reer Somaliland ku hadla oo wax ka qoray waa sheekooyinka carruurta. Iminka qofka sheekooyinka carruurta qura intuu qoro meel ku kooba ee inoo soo bandhiga, dee waa faa'iido carruurteenu uga sheekeynaynaa. Haddii kale ilmihii waxay waqti kugu qaadanaysaa qofka sheekada akhriyaya haddaad heshaba ubatuu u yaqaanaa dacwada, adna dacwad u taqaanaa. Ilmihii waxa laga yaaba inuu kudha ubatadu maxay ahayd, laakiinse qof exinkaagii leh oo sheeko qurux badan carruurtii aynu ku maawilin haddaynu qorro oo waxtar. Haddii uu qofku leeyahay mihnad u gaara, sida wax loo beero haddaad si fiican u taqaano, bug baad ka qori kartaa. Haddii aad sida cuntada loo kariyo ood jiif tahay ama cook si fiican aad u taqaano, waxbaad ka qori kartaa. Iminka dadka yaqaana dhirta, dhir dhaqameedka laysku daweeyo, dee looma baahno inaad cilaaj furatee, haddaad buug qorto inta geeda laysku daweeyo aad ku koobto, dee.
Dhaxal weyn baad bulshadaada uga tagtay. Markaa qoraalku waa shay aada u muhiima. Aad baan u hambalyeynayaa qoraaga buugga iyo abwaankaba. Sidoo kale waxaan leeyahay qalinsoor naanays baan u bixinaya, qalbigii baa soortay, qalbisoor baan caawana anigu idiin bixiyay baan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada ugu faraxsanay caawa waxaa halkan ka dhacaya, aad baan ugu faraxsanay, waayo dalkeena waxaad moodaa iminka xadaaraddii inaynu gelano. Bini aadamku markay bilaabaan inay wax qoraan, waa halka xadaaraddu ka bilaabato, waa halka cilmigu ka bilaabo. Marka hortaanu aada farxad gooniyan aada caawa ii haysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada isu tagtay ee ururka samaysay iyo odaygan ninkan dhalinyarada buuga qoray. Isaga qorana waynu garanaynaa, isaga waa abwaan weyn buu ahaayo, gabaygiisa waynu maqalnay, laakiin dhalinyarada sabaabushay ee samaysay inay xaqiijiyaan oo ay qoraan. Qoraalku waxa weye wax adduunku ku kala tago. Adduunyada kale markaad wax alla waxaad u baahatid, ay sabjigaa u baahatid, haddaad librarooda gashay waad helaysaa oo dhaqankoodiia, laakiin ninka ma jirto. Kun waa kuwii horeeye weeyaan. Markaa dhalinyarada mid baan u sheegayaa, qoraalku waa qaar hibaa talentaa jirta, waa dee qoran oo kalea talentkii soo gelaya, laakiin qoraalku waa la bartaa. Qoraalka practice baa lagu samey, waa la bartaa. Waxaa laga yaabaa markaynu iskuullada galnay, jaamacadaha la galay, composition soo qoraa la oran jiray. Compositionkaa maalinba warqad baa lagu diri jiray. Warqadaasu ta horeysa markaad qortid waxbaa lagaa khaldayaa, mudda kuu qaadanaysaa, ku goor baad qoraysaa, laakiin at the end of the semester waxaad gelaysaa adigoo maxay ah halkii ka gudbay. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, inigu dhiiri gelinayaa, barta qoraalka oo barasgareeya. Qoraalku waad baran kartaa, haddaa barataana waddankeenu isbedelaya. Waddankan tacliim bedeli karta, qabiil ma bedeli karto. Waddankeena tacliin iyo cilmigaa, cilmiguna wuxuu ka yimaadaa markaad wax akhridid, aad wax qortid. Iminka uma soo jirtaynu nahay oo qar in badan soo jirtay. Wax alla wax sidaa ina kaa horreey yidhi Xaaji Ibraahim Cigaal baan jeclaana wax laga qor, waa runtii, waa siyaasadda halkii aynu ka bilownay ahayd. Wax alla waxaynu ka haynaa ma jirto, wax alla waxaynu ka haynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay buuggaana akhriya dhallinyarooy, intaa makhaayadaha ka sheekaynaysaan bal waxaa isku taxalseen inaad wax qortaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa haddaad buug akhridid oo mid labaad akhridid, adigaaba is oranaya hayaay waar waxbaaban qori karaa aniguna. Waa wax dhaba weeyaan. Akhrisku waa wax wax lagu barta weeyaan. Qofba qofku ka akhris badan yahay wuu ka cilmi badan yahay. Ma aha cilmigu inaad jaamacad u tagto aad korsi qaadatid, waa akhris, akhris, akhris weeyaan. Marka horta aad baan qorana ugu mahadnaqayaa, janis buuna siiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa maskaxda 40-ka sannadood aynu caawa laynoo keydiyey. Waxaan filayaa dhalinyaradan ururka samaysay bugaagta qoraysaana inay halkaa kasii socoto oo ummadda ay dhiiri geliso oo dhalinyarada ay dhiiri geliso. Waxaan leeyahay in annakuna waxaanu qaadan karno aanu qaadanayna bugaagta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله والحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhalinyarada Ilaahay baa mahadle, horta waynu mahadnaqaynaa Ilaahayna khalqay ee dhulkaa barwaaqada ah ina keenay, ee nabadda ina siiyey, ee caafimaadka ina siiyey. Boqolaal iyo kumayaal inala midabaa sida la sheegay dee adduunyada ama nabaddarra haysaa amaba caafimaad darra haysaa oo aan suuliga gaadhi karahayn. Marka in lagu mahadnaqa nicmada waa min addiin, diintay ka mid tahay. Wax idinku badin maayo anigu. Saaxiibkay Abwaan Qorane iyo Cabdibashiir oo runtii buugga inoo soo bisleeyey, in maanta buuggaasi hortayda yaallo aad iyo laxaad baan ugu faraxsanahay. Waxaana filayaa gabayadaasi markay dhalanayeen inta badan ama umushoodii inaan goobjoog ka ahaa. Qorana waxaan isbarannay 1993-kii. Waxaan filayaa dhallinyarada halkan fadhida inta badan mabay dhalan, in ka midina waxba may garanahayn maalintaa. Waxaa isu kaaya keenay labadii nin ee qaangaadhka ahaa ee Soomaaliyeed ay garanaysaan, ee Xaaji Aadan iyo Tima Cadde, oo maanta weligeedba ha la warwareegay ee labada nina ugu qiimaha badana sugaanta Soomaalida, iyagoon la odhan karin way ugu mawhuubsanaayeen, ee rag badanoo mawhuubi ay jireen wakhtigoodii, ayaa haddana waxaa dhacday in ay calanka u sidaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Macnuhuna wuxuu ahaa Hanka iyo heerka ay ka gabayeen. Marka waxaan odhan karaa gabayga saddex shay baa lagu qiimeeyaa. Kow waxaa ka ah samayda gabayga iyo toosnaanta iyo quruxda gabayga. Qodobka labaad ee gabayga lagu qiimeeya waxa weeye in halkii la doonayo shar iyo khayr wuxuu doono ha xambaarsanaade uu ku dhacay oo uu dhalfiifaha ka dhigay. Qodobka saddexaad ee gabayga lagu qiimeeya waxa weeye mabda'a uu xambaarsan yahay oo ah ka god kale la gelayo. Runtii gabay aan kula hadlayay abwaanada ama suugaanleyda ama heesa tiriyaan ama gabay ayaa waxaa ku jiray rag tusaale ah aan uga dhigay oo aan idhi waa raggaa ha lagu daydo. Xaaji Aadan iyo Tima Cadde markii aan marayey waxaa khasab noqotay inuu Qorane si tilqaa'iya, si dabiiciya uu soo galo. Gabaygaasi hagaa la yidhaahdaa, isagu meel kaleed u raadsan doontaa ama madasha ma khuseeyo ee gabaygaas, laakiin gabagabadiisa ama meel ka mida waxaa ku jirta: hadduuse heeryadaadii gubiyo huga laguu dooray, hibe iyo waxaad luuq lahayd waa hunga aroore, aduunbay horseed kuugu yihiin naartii haawiya. Markaas sidii rag horeba ay sheegeen, waar sugaantu iminka calankeedaa taagan oo waa la wadaa, way socotaa. Waxa habboon inaa iska hubsataan war meesha aa wax ku dhacay aa ku ridaysaan, ma halkii jahanama, kuwii jahanamo lagu tegayeyba mise waa kuwii jannada lagu tegayey? Bal inaad jannada aadayso ood adigu doonaysa iyo inaad albaabkii saqara ku ag wareegayso isweydiiya, waa shay nafluhu ka anfariiraa buu yidhi ninkan. Gabayada Qorane waxaynu odhan karnaa ninkii Xaaji Aadan iyo Tima Cadde yaqaanay waa ninka dhaxlay, sida aan rumaysanahay, nimanka odayaasha ah. Runtiina u malayn maayo marka laga eego qadiyadda islaamka ee gabayada ka hadlaya iyo ummadnimada in cid maanta kula tartamaysa Qorone ay jirto. Dadku aaraada u kala duwanaan karaa, laakiin waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taasi waa taas. Anigu dee maktabad maadaama aan haysto, waxaan qaadanayaa 300 oo buug oo buugga Qorano ka mid ah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxaan u qoray anigu buugga codsiga abwaanka Kasoko? Dabcan waajib gudasho waa waajib gudasho, waajib gaar ahaaneed iyo mid guud labadaba. Midka guud waxa weeye qofba wax buu u qoraa bini aadanka, qofba wax buu ujeedduu ka leeyahay qoraalka uu sameynayo iyo hawl kasta oo uu qabanayaba. Kullu insaanin yafni wayabqa maa katabat yadaahu. Insaan kastaana wuu dhammaanaya, wixii gacantiisu qortayna waa hadalkiisii oo kale uuna way harhayaan oo baaqi bay noqonayaan. Labada waajib, mid waa waajibkaa guud oo ah saddex arrimood baan inta buugaagta aan qoray hadda oo halkan laga tiriyey qaarkood 16 buug ayaa bannaanka yaalla, 23 buugna waan tarjumay, laakiin waa carruur, kuwaas buug carruureed. Kuwa aan markaa qoray saddex ujeedo ayaan inta badan u qoraa buugaagta. Mid ahaani waxa weeye dabcan saameyn inaan ku yeesho ra'yil caamka bulshada ood wax ku darsato, markaa doodaha iyo arrimaha taagan inaad wax ku darsato. Waxaa ka mid ah Goobjooge, waxaa ka mid ah Dumar Talama Laga Dayey, waxaa ka mid ah Hablaheenna, waxaa ka mid ah Da'yarta Soomaaliyeed ee Sweden Dhibaatooyin iyo Xalkooda. Bugaagtaas oo kale marka la qorayo dabcan wacyi taagan, wacyiga taagan bay doonayaan inay wax ku darsadaan dooda jirta. Midna waxa weeye waa tan iminka Hombaro ku saabsan yahayo, waxa weeyaan kaydinta iyo dhaxal reebka ummadda in aqoonteeda dhex taalla ama teedii hore lagu dadaalo inaanay baaliyoobin ama aanay baabi'in oo tasoobine la dhaxal reebo. Taasina waa waajib kale oo markaa bugaagta kan oo kale uu ka mid yahay Qalima Koobaan oon ka wada shaqaynay Cabdilla Xaaji, Awlihii Lagaa Doodan rag kale ka wada shaqaynay, iyo maxaan ku idhahdaa Dhaxal Abwaan. Bugaagta noocaas oo kale dhinacaasay ayay aadan yihiin. Bugaagta qaarkoodna waxaan u bixiyey soo dhoweynta fahamka islaamka ama fahamka diin islaamka in la soo dhoweeyo oo dadkii aanay bawsi ku noqonin. Markaas daahirinta muslimka su'aaliyo jawaabo, caqiidada islaamka su'aaliyo jawaabo, Saxiixu Lamthaal, tafsiir tarjumaadda tujus ama hadda uu dhammaaday, Yani waxay ka mid yihiin kuwaasna soo dhoweynta diin islaamka fahankeeda. Taas waa waajibka guud markaas ay ka mid yihiin aan wax u qoro. Waajibka gaar ahaaneedna dee waan qorane, aniga wuxuu ka mid yahay macallimiintaydii. Dad badan ba qofba qofuu ku ta'ahuraa runtii marka uu suugaanta, marka rag badan oo waqtigan suugaanta soo xiiseynaya amaan baranayay dhallinyaranimadii, rag badan baa ii ahaa tusaalayaal ka mid buu ahaa marka Abshir Bacadle iyo rag fara badan oo kale. Laakiinse abwaanku inta badan markii raadqaadkii maansooyinkii ugu horreeyaan isku dayo, cidda iga sixi jirtay odhan jirtay warxaas waa qalade, bedelo, sidan dhaho, sidan ilaa ay toostay, isaga ayuu ahaa. Marka abaalkiina waxbaan ka gudaya insha Allah. Buugga sida laydiin sheegay waxaan u qaybinay sooyaalka abwaanka. Horta waad ku baran doontaan meesha si fiican. Saddex mawduucoo waaweyn ayaa inta kale ka dhigay. Mid waa danka hadal, inuu qofku isagu iska hadlo, hawaalo war, inuu iska sheekeeyo. Midna waxa weeyaan siyaasad ka hadal baan u bixiyeyo, siyaasadda islaamiga ah iyo siyaasadda wadaniga ah labadaba wuu ka hadlo, waa laba mawduucoo waaweyn. Midna waxa weeyaan bulsho ka hadal, oo bulsho ka hadal dhinaca diinta ah iyo bulsho ka hadal dhinaca markaa dhaqanka iyo ummadda ah. Lixdaa mawduuc buu ka kooban yahay, laba afar is soo gelayaan. Waxaa laga yaabaa danka hadalka maxaan uga jeedaa marka kuwan kale waa kuwii caawa dhan laga hadlayay ahaayeen. Danka hadalku waa kuwa ugu cajiibsan, sababtu tahay ninku waa xaaji abwaanku iyo sida Xaaji Aadan Afqalooco lasoo sheegay iyo Suldaan Tima Cadde iyo dee gabyaa kale meahane, bini aadanna way ahaayeen oo way dhexmoon jireenoo way kule milicday dareemi jireenoo way xanuunsan jireenoo duruufaha ku dhalaali jiray mararka qaarkoodu waxyaalo fara badan, soo ma kuwaas. Markaa danka hadalku waa kuwa markuu wax isaga ku saabsan uu ka hadlayo. Bal hadda eeg abwaan qoran oo inan yaroo raggan dhallinyartaa leeg ma dhowr iyo toban jira, weligii aan magaalo arago, hawd guntii jooga, oo haddana kule anigoon carrada Washington saarin cagahayga, cudurkay hayaa waa mid aan culimo saarayni, cashar ima dabiibiya qardhaas caalin soo dhigay. Maana waa inuu tahriibu reeberiga, laakiin tahriibkiisa Hargeysu kusoo gabagaboobay, hawd buu joogay. Markaas nin yarna uu ahaa, Washingtonna wuu garanayay xitaa. Wuxuu ii sheegay in raadiyo ka bartay, meeshaad ku arki doontaan. Haddana waxaanu arki doonaa buugga hawaala ka warranka abwaan qoran oo barbaar weyn noqday oo shaqo tegay oo xoogsi tegay oo badaha ka tallaabay oo markaa maaragtay subaxdii maqaawilka kolba dhinac u cararaya shaqada raadinaya oo le maaragtay jiidhii intaan ragu la labay jagac ka soo siinay, jubne iyo xalaawiye jawaas jeebka lagu qaaday, jafar layd furii noogu jiray joogga ku istaadhnay, aroortaa ninkii jilicsanaa jiifka kaga yaacnay. Marka shaqadoonad bay ahay. Amaba abwaan qorana oo soo noqdayoo laba qaxayoo intuu halka yimi aydh dagaal ugu dhacay, haw tegayoo haddana soo noqday, haddana qax kala qabsadayoo haddana maarata xaaladda ay isku dhawaaqday oo dabadeedna intuu cararay maarata meelaha cid telefoon loo dira iyo ummadda wax laga raadiyey iyo wax raadinaya leh, aniguba tallaabada intaan socodka tiiteeyey, timaha maanta iyo timaha maanta oo ciradii badi i teelteeshay. Markaa timaha waa yar teelteeleen, hadda waa wadcad yahay. Iyo timaha maanta oo ciradii badi i teelteeshay, hadba toogadaan qabo rabbay taakulayn jiray, baryo laguma taameen naftaan kala tacaalayey, baryo laguma taaleen naftaan laguma taameen naftaan kala tacaalayey, waxaan tuutimaystaba xilligii waygu soo taray, tanna gaadhay sida loo tin go'ay amay u taag beeshay, laba talaba tii roon haddaan eebbe kugu toosin, tiskaad qaaday teedkaa dugsiday kuu tidcami waaye, sow xaajadaydaan toltolay qaar ma kala tuurin. Amaba midaan u bixiyey cabasho muwaadino beri dhaweyto markii abwaanka inantiisa halkan lagu xidhay uu ku cabanaya maxaa maarata san la igu galay, dhib ma falin, dhib ma falin, adduunyana ma dhicin, dhiigna maan gelin, musuq maasuqii kuma dhex jirin dhiilka loo culay, waxba aniga oon dhimin haddii ubadkii lay dhaafay, oon dhaqan islaamiye hidiye sharaf la ii dhowrin, dhegxumada ma qaatee waxaan dhaadayaa jiray. Amaba isaga oo ubadkiisii canaananaya, carruurtiisii waaninayay oo maaragtay leh waan maarata waan gaboobay haatan isagaajiya, dheeldheel dheeldheellibaanahay sidii laandhawaan baxaye, dhuunigu qadhaadh buu badhkii ii dhadhamayaaye, ma dhakoolo leyl dhexe markaa dhagida jiiftaane, waxaan ahay nin dheeliminayo dhowr xanuun qabay. Inahaasoo dhan waa habwaan qorane iyo awaalo warankiisa iyo iska sheekayntiisa.
Marka baab gaara baan u sameeyey suugaanta noocaasa, haba ahaato suugaanta ugu yar ee markaa ku jirta. Marka buuggan runtii dee hawl xoog le baa gashay, waanan dadaalnay oo dadaal xoog le baan gelinay. Waa dee buugga intaa leega 400 ee page iyo dheeraadka ama 500 ee page waa laga helayaa. Waxaan wax 100% kitaabka Ilaahay unbaa jira. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Hadduu shaygani Ilaahay agtiisa cid aan ahayn ka iman lahaa, waxyaalo badan oo isburiyaaba laga dhex heli lahaaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shaki la'aan in dhaliilo amaba qalad madbaciya ama wax lagu arki karo waa hubaal, waa lagu arki karaa, laakiinse waxaynu jaanis insha Allah u haysanaa inaynu de waxaa saxno. Laakiin waan ku dadaalnay aad iyo aad, oo muddadaa dheer ee gacanta lagu hayay waxay sababtay inuu aad u tafatiran yahay, buug wanaagsan oo arki doontaan yahay. Inankii cawday halkaa joogayna, Sheekh Maxamed Bedel, aad ba haw raalli ahaado. Markan horta sidaa mala uu akhriyay adinkuna waa akhriyi doontaan, oo kolley sidaa mala akhriska ayaa laga yaaba si kale ugu yar akhriyay, laakiin haba ahaatee markan anigu qorayey runtii waxban islahaa nin dhanoo rag ama dad badan oo tacabka kaaga horreeyey ha xusi waaye, ha iloobin, yaan lagu odhan marka hadhow la odhanin waar ninkaasi wuu isagaa wax walba isku sheegayoo dadkii hore xataa hawsha qayb ka soo qabtay muu xusin. Habase ahaatee intaa hadduu inankii walaala dhibsaday raalli ah, waa saxayna marka dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayaa Ifraax Maxamuud oo ka socota ururka la yidhaahdo Qisas Dikir. Soo dhawo Ifraax. Habluhu ha u sacbiyeen, aad ha loogu sacbiyo.
Waxaan aada u salaamayaa abwaanka iyo macalinkayga Cabdibashiir. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay ee dhalinyaro iyo abwaaniin iyo aqoon-yahan iyo dumarba leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wallaahi anigu in badan gabayada ma akhriyo, laakiin waan jecelahay inaan akhriyo. Allah mustacaanay. Waxaanan imika buuggii aan soo qaatay aan ku arkay gabayga Dabaqoodhi, aad bii soo jiitay gabaygaas. Wuxuu yidhi ruux kale ma daryeelo ninkii hooyadii dilay, waana dhab weeyaan, waayo qofka dadkiisa daryeeli waaya dad kale dee ma qof kale hadh u jiidaya may weeyaan. Dadkaas aad bay ii soo jiidatay runtii. Ana waxaan ka socdaa shaqsi ahaan ururka ama gruubka la yidhaahdo Qisas Dikir, oo iyaguna insha Allah dee buug idiin soo wada qisaska ku saabsan oo la rabo inaad akhrisataan oo aynu wax ka fahanno diinteenna iyo qisooyinka ku saabsan insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale insha Allah buug kaloo ka dambeeya oo Aafaatu Lisaan la yidhaahdo, waxaa qoray Doctor Cabdulkaafi Cumar Cabdulkaafi, sheekha weyn ee carabka ah. Anna waan turjumaya insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Waxaanu qaadanay anoo ka hadlay gruubkayga insha Allah. Dee anuu horta midkayga waan haystaa, laakiin 10 kalena waan ku darsanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad abtigay Abwaan Qorone aad baan u salaamayaa. Anigu waa abtigay, markaa dee waana abtigay waana abwaankii. Inta kale way ka dambaynayaanoo way daba fadhiisanayaan. Injineer Said Cali waan salaamayaa oo ah membershipka ka mida Gaaroodi xubnaha waaweyn ee aanu ku tiirsannahay. Xaggan culimadii baa fadhida, waa kii dee aabiyar gujiye culimada moogtay. Marka xaggan culimadana waan salaamaya dhammaantood. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa adeerkay Masmas Cali oo Jaamac ayaan u baahanoo abwaanoo ilowdeen in loo duceeyo, faali ku dhacay, oo isagana u baahan in markaa laga qoro wax badan. Dhammaantiinna wada xasuusatiin oo laga yaaba markayd xasuusiye kadib inay xasuusateen. Sidoo kale Xildhibaan Dheeg in loo duceeyo, maadaama madashan oo kale la rajaynayo dad fara badan oo wanaagsan inay nala joogaan. Iyadana taas ayaan markaa waxa weeyaan ducadaa inaynu ducayno dhammaanteen walaalayaal. Waxaa intaa i raaca abwaankaa yidhi waxaan leeyahay Xujaale, Aabi Xujaale wuxuu yidhi bal culimadu mimbarada ha ku soo qaataanoo gabayada. Marka annagoo halkaa fadhinaa yar qolqosan aniyo dhowr wadaadoo khudabaayo, markaasaan waxaan idhi haddaynu gabaygaa imika abtiga aad u akhriyo markay odhanayaan gabayga abtigi unbuu akhriyaa, kuwa kale ma akhriyo. Markaa waaba horta kuwii ka horreeye la qoraan waxoogaa akhrino ayaan markaa waxa weeyaan ayaan isweydiinay. Sideedana Soomaalidu haddaad gabay akhrido ninka khadiibkan waxaan waa dhibkaa inaga daa khudbadda gabay kaasi qoladoodu ahaa ayuun bay odhanayaan moogtay. Markaa kuwa carabtan cidba sheeganayn baanu soo qaadqaadanaa. Taana intaasaan idinka leeyahay. Annaga ururka Gaaroodi ahaan Kolley dee buuggaa sidii ay walaashii kaleba sheegtay, anigu markii waan qaatee, laakiin ururkii maadaama anigu aan u joogonu matelayo, 15 xabaanu qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhaweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa salaamantihiin dhammaantiin bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan ee na sharaftay, ee na ixtiraamtay, ee na ajiibtay. Mudanayaal iyo marwooyin, wiilal iyo dhallinyaro, aqoon-yahanada, culimada, dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa. Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo. Intaa kadib, dee wax badan baa la soo yidhi oo wax badan oo ammaan badan oona aanan lahayna meesha waa laga sii daayay. Saa daraaddeed wax badan sii dhexgeli maayo. Horta intaanan hawsha gelin, cabasho ayaa halkan laga jeediyey. Walaalkay, saaxiibkay, marna aan adeerka u ahay, Maxaabwaan Maxamed Axmed Bedel waa cawday. Ficlan cabashadii waa laga jawaabay oo qoraageenna, abwaankeenna, sheekheenna Maxamed Xirsi Guuleed oo ay ku socotay cabashadaasi waa uu raaligelin buu ka bixiyey. Haddii aan aniguna wax yar kaga noqdo arrintaas, waxaa jirtay buugga markii aan qorayay, horta hindisahaygu ma ahayn inaan buug qoro oon buug soo saaro, laakiin dad baa igu riixay fara badan oo in badan igu dhiirigelinayay inaan buug qoro, sugaanta inaan reebo, maadaama ha u badnaadaan raggii markaa aanu majaalista iyo isku afkaarta ahayn. Marka aniga iyo ciyaalkayga ayaa waxa isku tubaridnay markaa isagoo buugu ek ah, buugu eg odhan maayo buug dhammaystiran buu ahaa, isagoo buugu ek ah ayaan u dhiibay abwaankeenna, qoraageenna Maxamed Axmed Bedel. Sidaa markay tahay, Axmed mudduu hayay, waanu ka wada soconnay. Axmed Maxamed Axmed Bedel waxaa ku furnaa arrimo badan oo duruufo isaga la xidhiidha ah, ama xagga shaqadiisa ha noqoto, ama manhajkii waxbarasho oo uu xubin ka ahaa, sugaan badanna ku qoray ha noqotee, howlo badan baa haystay. Waxaa iyana jirtay qodobkii uu isaguba sheekada ku darayo, war meelahaga inaad ka xabkaysatahay Maxamedow. Akhirkii waxaan ku idhi, war Maxamedow, adiga dee meelahaagan ka yar xuluulayste, anigana buuggaygu iyo gabayadaydu meelo badan bay derderayaan. Marka anigu waan u badheerayaa wixii igaga yimaadee radulficli ah. Warba halkaas yaanu ku sahaynine, aad waxarahaaga u garaacatida maad aad waxarahaaga u garaacatida maad iska soo wareeji. Maxamed waa igu waafaqay, inkastaba hayee buuggii waan ka soo wareejiyey. Haddii aan ka soo wareejiyeyna, waxaan ku wareejiyey abwaankeenna, qoraageenna Maxamed Xirsi Guuleed Cabdi Bashiir. Labada ninba waa laba nin oo aanu asxaab nahay, saaxiiba nahay, afkaarta, maxaan leeyahay, sugaanta iyo axwaalaheedana aanu ku wada jiro. Waa laba nin oo aan jeclahay. Runtii maalintii aanu buugga qoraynay, ururinay, aanu mahadnaqa isweydiina, Maxamed baan ku idhi marka, Maxamed Xirsi Guuleed, markaan dadkii wax ila soo qabtay tilmaamayey, horta maya aan u noqdee, Maxamed Xirsi, Maxamed Abwaan Maxamed Axmed Bedel waxaa kaloo uu sameeyey gabayo dhowra oo ka mida gabayada sugaanteeda foolaadka u ah. Wuxuu uu ku faafiyey baraha bulshada Ayuu aada iyo aada ugu faafiyey oo gaadhsiiyey meelo badan oo aanan anigu gaadhsiin karayn, waayo anuu iska gaabis baan ahay oo uma badni baraha bulshada. Asalkaygii horena in suugaanta laygu barto, dadka aad shuhrada necab baan ahay oo suugaanta in lagu barto ma jeclayn. Waxaa kaloo uu sameeyey gabayo ka mida gabayadayda, wuxuu ku daray manhajka waxbarashada, inkasta oo hadda laga saaray. Waa gabaygii goortii dhaweyd inoo tirinayay: arday yahay cilmigu waa iftiin aadamaha hagee, waa sida aroor iyo shamsiyo ogta waa beriye, ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inaad asqowdaaye, marna waa awoodaad filkaa kaga adkaataaye, omos iyo abaar iyo awaariyo adoobacad ku aynfaaday, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamaataaye, adduunyadu hadday kaa baxdo oo iibku socon waayo, waa ila dhaqaalo ma gudha adhaxda jiilaal. Cilmigu ma gudhaa, qofku wuu la dhintaa. Markay dunidu wada iilantee sabigu ooyaayo, waa ramad irmaanood markaha abid ku maasha, waana aalad lagu xoogsadoo lagu adeegtaa, marna waa arsaaqiyo waxaa dib ugu aydaa, marna waa ilaysu xaqaa lagu ogaadaa. Ummi haddii aad tahay talada waad ka anfariirtaaye, halka nolosha laga soo unko ee laga abbaaraayo isagaa indhaha kuu fura oo kuu agaasima. Ilaaladan hawada loo diriyo uumiyaha guuray, xidigaha agtooda iyo dayaxa lama abbaareene, waa agabka lagu gaadhayaa meelaan la aqoon. In muddo ah adduunyada qolyahan u ololeynayay ee sida maroodiga arbaha adhaxdu weynaatay, aqoon iyo ismaqal bay laxaad adag ku yeesheen. Jahligu waa alhuume, markii udubka loo siibay Afrikada madow baa fadhida iilkii geerida. Warsow ma fadhido? Afrikada madow baa fadhida iilkii geerida ee aanada qabiilkiiyo dilkiyo eelkan bixi waayey, isagaa oo aabbaa fakhriga aqalka noo yaal. Ha yeeshee waxay eeday baan kuu akhriyay qaar. Isticmaarku awlaadda waa abab xumeeyaa, inankii gumaysigu afbaray aamin noqon waa. Adiguba baleegoo markaad dhab u ilaalayso afka iyo hiddaha waa nacaan saaad u aragteen. Markuu laba erey yidhaahdo dhowr ingiliishu ku darayaa, moogtahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Uma jeeda inaan cid ceebaynayo. Adigu waa baleego markaad dhab u ilaalayso afka iyo hiddaha waa nacaan saaad u aragteen, ereyada shisheeyahana waa ku istareexaan. Anfac male aqoontaad filkaa ugu adeegta. Ogobay anaaniyada iyo gaalisu ekayntu waa waxa addoon naga dhigaya awr la dhaansado. Markaynu farin jaarna dhammaantiin waa daba boodayna, daba gurguuranaya, tolo ma Ingiriisba, ma Maraykanba, ma Faransiisba, ma hay-adihiiba, waa la dabiicaya. Waayahay, addoon waxa addoon naga dhigaya awr la dhaansado. Inta se ahludiinkii waxyiga la asraarayo ee diinta laga oomaya intaa la ageena ee oroba laga maamulee loo arriminayo, aafada jirtaa waa midaan abid dhammaanayn. Haddaad se adigu edeb yeelato oo buugga ku egaato, aad macallinkaaga aqbasho oo waalidka adeecdo, adigoo islaamaad cilmiga ururin doontaa. Waxba farinja haysu ekaynin. Waayahay, inamiyo gabdho waxaa tihiin uud dhowaan baxay, nin abqaali beertiisa waa ku intifaacaya. Ogow qalinka duulkii umiye ma arad beelaan. Gabaygaas wuxuu ahaa manhaj gabayadu manhajka ku daray Maxamed Axmed Bedel, laakiin hadda waa laga saaray kaa iyo kii Xaaji Aadan ee ahaa asmac baraha ee ardayda la hadlayay iyo kii xuska abwaanada oo isagana digada laga dhigay, intaa waa laga saaray. Kolley se halkan inoogu yaalaanoo dee meel inagamay tegin. Hashu wiishu qaskii meel ma geyn baa layidhi, waa inoo muuqataa. Waaya, malaha waxa la yaro garan la'yahay aanu noqde Maxamed, hal in yar baan kusii noqonayaaye. Ereyadan uu Maxamed ka cawday, anigu maalmihii hore inta buugga aad waxbaan yaro eegay dambe, maadaama waxaan maskaxda iskaga keedsanaayeen qoraalka un meelayo u fiirfiirsaday ma arag. Maxamed baa buugga soo akhriyey oo soo arkay, anigana ii sheegay. Marka markii aanu buugga mahadnaqa aanu jeedinaynay, Ayaanu mahadnaqii Maxamed ku soo qaadno hor dadkii loogu mahadnaqay ugu horreeyay inuu ka mid noqdo ayay ahayd. Markaa kelimadaa yar ee dambe dhacday, Maxamedna hadduu raaligelin ka bixiyey, anna waxaan leeyahay dee aniguna dhinac baan ka ahay walaalkay, inankaan adeerka u ahay, saaxiibkay abwaan Maxamed Axmed Bedel, raalli ahow alif mara, alif mara, alif mara. Aan in yar u noqdo malaha waxaan aada loo fahmin, in badanna dadku i weydiiyeen buugga magaciisa Hoombaro. Waxay soo Hoombaro libaax bay soo wadaa carruurtii odhan jiray, ereygaa waa lagu celceliyey. Haddaba ereygan iyo siduu ku yimi aan in yar taabto. Xilli aan filaya inay 20 sanaba ku dhowdahay, Xuseen iyo way ogaayeen, abwaan Axmed Awgeedi iyo ayaa waxaa tii hay-adahan ka mida hay-adaha waddanka jooga ee shisheeye ee faranjiga ah ayaa waxa ay keentay waddanka xubinta taranka ee ragga oo sanaaciya rabadh ah iyo bahalahan kaloo la yidhi waa sharabaad caagahoo raggaa gashada. Waa aduu waxyaabo uun lagu faafinayay zinada. Dabeetana markii madaarka laga soo dejiyey dayuuraddii agabkii ayaa Ilaahay baa kashifay, waa mujrimiine, kartoon baa dhacay oo wuu dilaacay, bahale saa u boodboodaya ka soo daatay. Jariirad la odhan jiray, waxaan aada ugu mahadnaqayaa nimanka warbaahintu, waa wax cajab qaba oo ummaddu aada ugu baahan tahay walow ay dowladuhu necab yihiin. Waxaa jariirad la odhan jiray Himilo ayaa sawirtay bahalkii oo boodboodaya. Dabeed maalintii uu ku soo baxay joornaalka Himilo ayuu ku soo baxay. Markuu Himilo ku soo baxay ayaa dabeetana hay-addiibaa qaar muwaadiniina ayay kiraysato, waxay yidhaahdeen ka hadlisayoo ina difaac bay ku yidhaahdeen. Hadda weliba kuwaas umabay shaqaynayn shirkadda, malaa waa la kiraystay bahashu, umay shaqaynayn hay-adda faranjiga. Dabeeto nin baa hadlay, wuxuu yidhi bahalkane siday jariiraddu waxu sheegaysaa waa been, haye alaabtu waa si kale oo horta waxay ahaayeen buu yidhi saddex midhoo bahalkaa waaweyna iyo dhowr iyo 70 midhoo sharabaadkaa caagga ah. Markaa wuxuu yidhi dumarkaa siminaar dumar siminaar u socdo ayaa siminaarka loogu soo xidhayey si ay uga gaashaantaan aidiska buu yidhi. Wasu hadalka u dhigay, sida aidiska uga gaashaantaan ayaa lagu tababarayayoo siminaarka loogu soo xidhayay. Dabeetana rag badan baa ka jawaabay oo joornaalada la isu adeegsadayoo waxaa akhirkii lagu yidhi ninkii, war ninow garanay in dumarka lagu tababaraye wejigaaga allaha gubee in kuwaaga lagu tababaro ma ogoshahay? Ninkii halkaasuu hadalkii kaga xidhmayoo jawaab dambe soomuu celin. Marka qisada gabayga buuggu saasuu ahaa, uu ku soo baxay magacu. Dabeetana siduu ugu jiro buugga gabayga ma wada marin karaya hadda oo waktina wuu inahayaa, meex yaroo kale intaa taabto waan doonayaa. Hooriga dhurwaa waa horuu hooyadii cunay, mar hadduu horaadkuu dharqaday mici ku haylhaylay, hadduu habaryartii haadu helo hadhuma jiideen. Waraabi hooyadii cunay baa la yidhi, habaryartiina dee ma nabadgeliyona waa ku carraabinayaa. Waa yahay hay-adahan haweenka u shurkaya u hargawaaxaya, weli ma hayo hawl midha dhashay noo hirgeliyeen, raggana hadalka kama sii guraan umana heemaan. Waxay dumarka ugu heesayeen waa hanaan kale. Waxaa la yidhi habliyo wiilal fiid wada hobshaynaya, hadhka gale ciyaar lama maqliya dhaanta iyo hees. Markay hogasha roobaadadee deeqda laga haago, haddaan sacabka xeeladi ku jirin laguna haasaawin, habeennimo maxaa loo tumaa goor la kala weyday? Sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Markaa faranjiyow haddaanad wax kale u jeedin, war waxaanaad haweenkayga kaga wareegeysanayso maxaa la yidhaahdaa dee? Yaa Ilaa adiguba haweenkaaga uma tagne oo waxuma sheegne, maxaa kuwaya ku daba dhigay? Horta magaca buugku sidaasi ayuu ahaa, Hoombaro. Markaa waxaan u dhigay Hoombaro halkay ka ahayd Hoombaro libax bay soo wadaa, Hoombaro waxay soo wadaa halablihii aar. Markaa mar hadduu ninkani alaabta nimankani keeneen, wax kaloo ka waaweynina waa soo socdaan buu macnuhu u dhacaya. Waayahay, tix yaroo siyaasi ah laakiin aan ceeb lahayn oo xilliyadii ay odayaashu wax dooran jireen een codkan iyo waxaan loo guurin ahayd ayaan bal ka yar shanqarinaya, waanan ku codaynaya haddii Ilaha yidhaahdo. Dad badan baa xiiseynaya inaan ku codayo. Waaya, xigmaadiyo haddaad Maxamadow xog, xigmaadiyo haddaad Maxamadow, xigmaadiyo haddaad Maxamadow xog iga doonayso, xilligaynu joogniyo halkiyo Xawa iyo Aadan, xabaadiyo xigaal kala saftiyo xaja gooyi weyda xaddii male intii mayd xarkagay xurta loo wadhay. Haddii male intii mayd xarkagay xurta loo wadhay, markaa nabaada loo xaadiraa xulad la ogay, waxbaase yaan xabala dhexgelin waxaan taanayay xag kalaan ka faalloonayaa xaal kala jiray, xag kalaan ka faalloonayaa xaal kala jiray. Haddii xaar walwaalkaba Rabbigu xola badan siiyo, haiska arag haiska shuqul xumaadee haddii xerada loo buuxsho oo foqoorka laga xayda waa laga xishoon laye. Xaji hilib jileeciyo intoo xaashi loo bixiyo, ragunbaa ku xiraan lahaa xilanaasin laye. Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye, Soomaali waa xididii layene. Xaqiiq weeye, Soomaali waa xididii layene. Dhulkoo xamash lexayskoo da'ayoo xuliyey dadkiisa iyo mareeyarladu xaaluftay oo xaabkii ka idlaaday, xilligii la joogaba haddaad xog uga falloto, xafashkiyo xashiishkay cuntaa xunsha fadhataye. Haiska dhaqan xumatee haddii xerada loo buuxsho, xawaleeyu roon iyo intuu xali loo bixiyo, ninunbaa intuu meher ku xidho xaaska dhiga. Ninunbaa intuu meher ku xidho xaaska dhigan laye, xogaaga kii ugu xishiyo qaar xigtaa u sheegtaa, iyo qaar kasii daba xigtiyo qaar xodxoodanaya, iyo qaar xamaanta u guro xalaya weelkeeda, rag badan baa ku xuurtoom ilaayaan laga xigin. Rag badan baa ku xuurtoom ilaayaan laga xigine. Xallad malaha maansadu haddaan mara ku xirnayne, xillad malaha maansadu haddii aan mara ku xirnayne. Markaa talaada loo xayda iyo xegada iyo golka, hadba meesha xaabxaab kalaa lagu xarooday. Hadba meesha xaabxaab kalaa lagu xaroodaye. Dameer malab xambaarsani hadduu xil isku soo tago, haiska arag xumaade hadduu xoola bixinayo, ragunbaa intuu duubu xidho xarunta geynlaay. Ragunbaa intuu duubu xidho xarunta geynlaaye. Odayadan xagaasaday markuu haddii lacaga goortuu qubiyo xabadiyo qaadka, odayadan xagaasaday markuu xaymanka u buuxshay, isagoo xariir lagu dadayo La xaraagaysiiyey fardihii xawaarayn jiriyo xamarka dheereeye. Fardihii xawaarayn jiriyo xamarka dheereeye. Xag kastaba wego markaad dunida xuranto, xigmad iyo nimaan lagu ogeyn xaaja lagu doorto, aninuu ammaanada xafido xasha laga yaabin, oo inuu adduun badan xaslado u xusul dubaya, xilka qaranka waa laga xidhaa xayintuu yahay. Xilka qaranka waa laga xidhaa xayintuu yahay. Xisbaad iyo xasaad ugama jedeed, xasaad ugama jedeed, xasaad ugama jedeed dantaan ku xawiilayahay. Xisbaad iyo inaynaan lahayn xeer wax kala reeba, waxa xaajigii hore bedelay xulufaadiisiiye. Sidii bay xafiisyada raggii xaday u haystaan, oo weliba xebigayiga xabashii joogaaye, oo weliba xebigayiga xabashii joogaaye. Hal xaaraana tugii xadaye xera u wageertay, inay nirig xalaala u dhashaa waa xadiis jabani, inkastuu xafiido saa dambaa laga xabadhay, inkastuu xafiido saa dambaa laga xabadhay. Xidaarkaba balagoo cidaha waa u xidigiyay, xagaagiyo gugiyo waa yaqaan xagaha jilaale. Haddaan sumal idaa laga xirayn xal la qabanaynin, xaq loo dayaaba xayntii yarayd xeraba'sow maaha. Idinku raagi maaye ee hal yar oo maasay, waxaa hal yaroo jiifta la yidhaahdo aanan isku wanaagsanayn, bal aan idiin raaciyo sida aan fursadda idinku banneeyo. 92-kii ayaa dagaal baa Burco ka dhacay. Dabeetana waa markaynu ka soo xaroonnay xaggaasoo alaabtaa cidima filaynin inay dhacdo. Halkaa Total ayaa habeen habeenada ka mida markuu dagaal saddex si dhacsanaa waxaan ku arkay gaari siigalaho. Markaasaa qaxoontigaa laga soo noqo, waxaan isiri ba gaarigan soo hubso. Inan yaroo gaarigii daba taagan baanu imi. Adeer, xaggee ka timaadeen? Waxay tidhi markii horena Burcaanu ka soo qaxnay, iminkana Ood Weyne bay tidhi. Dabeeto markaanu dhexda marayno ayay gabadhi naga foolatayoo wax dumarana inantaydaa yar baa la socotay, ayaa gabadhii ka umuliyey. Waxay tidhi darawalka u dumaashiyahiyo kirishboygii. Waxay igu soo dhacday markaa heestii murtidii la odhan jiray, hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay. Dabeeto haddana waxaan ku yidhi adeer, nimankii idin soo qaxiyey miyay idinka hadheen mise way idin soo raaceen? Waxay tihi qolowla qolowda bay raacday. Haddana waxaan xusuustay maahmaaha looleydu taqaano, anugu looma dhaqanine, la yidhaahdo dibiga geesaha weyne isaguna geedka ma harsado, lo-dana wuu u diidaa. Haddana subaxii berigaa waxaa dhici jirtay subax walba khayradaa laga khudbadin jiray, waaraan amni samayno, bilays samayno, kan samayno, dee meelaan boolis joogina belaa joogta. Daydaguna saasuu alaabtiisu u afgambiyaya habeen kasta oo goolaaftan iyo bele lagu sheegayo. Nimankii eedaba loo tirinayay waxaan dhacay oo haddana meesha ka khudbadaynayoo leh wax kala sheegsheegaya. Haddana waxaan xusuustay dameertu geela haygadaysa waaba qurufleeda ninkii yidhi. Haddana qaar calaacalayaan u imi oo markaasaa waxaan xusuustay wadaadkii isagoo siyaaradayda iyo roobka meesha ku helay kutubtii ka qoyay. Ninkii u jawaabay kitaab reerkiisii loo diiday ilaahay baa say xabaday. Mahmahaha iyo kuwo kalaa markaan heestan yar ku dhisay waa bahashan yar yaroo aanu ma aqaanay, laakiin waa iska fududahay, waa iska sheeka dee gabayo ku sheegan dadku, anu kuma idhaahdo waa bahal yaray. Marka waxay gabadh fooli qabataa iyadoo gudoodiya geri go-aan ku gabaxa tidhi, alla yaa garaysto i gargaara bay tidhi. Guntanaa ku soo baxay waa gaari ugubooxaya lagu gardaadshaye, isu geysay lugaho iga gaabsa bay tidhi. Isaguna gadaashii intuu geesu joogsaday wuxuu yidhi gobaadey gartay inaad xishootee, afarteennan geesood in gar iyo mar xidhato gambe iyo hagooglihi gooyaha ma joogtee aan gacan ku siiye.
Gudaqarin ma joogtee googaradda iga laab. Dan baa ku qabatay hadday foole timaado gudaqarsiima hadhay. Gabar kama malaasna ee mid kaloo gaddeeda ah. Sheekh baa guyaadii gorogorada dabadeed gibirkii cashuuraha reeraha ka guran jiray, gudgudaa ku jibsay isagoo gudoodiya galalkii iyo kitaabadii giddigood ka wada qoye. Gablan tala adduunye maxay gaadhay buu yidhi. Nin garaadle baa yidhi kutub lagu gabraarto gabaldhaciya waa beri kolba goob u hoyataa, sayax kama gayootay adiga isu geystay gurabaaska naga daa wadaadow de adiga isu waa dadweynihii ma garanaysaa iyaga isu geystay. Goraya ciyaar gabar kama malaasay mid kaloo gadeeda goraya ciyaartii waxay tii gadaashii dadkan goobta joogay garan maysid meeshay kolka hore lagu yara geli, haddii aad u garatana labadaba isugu gee. Way nagu dayaanoo markay dee nimankii muraadka lahaa markuu kugu yar tijaabinayaan, marka dambe labadaba micyahay isugu kaa geynayaan. Gabar kama malaasna mid kaloo gadeedaa geyigaa calaacalay. Wuxuu yidhi gadaashii aweygeesiyaashii marka beesha cadow galo gaaska iyo guutada gunyada ka dhicin jiray, gaashaan ka qaban jiray. Aweygeesiyaashii marka gacal isqoonsaday intay galab caraabaan golcasta iyo gowraha guuraa xamili jiray, runta guudi bixin jiray. Aweygeesiyaashii gabdho lagu ilaawiyo godob reebka bixin jiray. Aweygeesiyaashii gaga laysu soo baxay gardariyo gafbadanaha geedna kaga xidhi jiray. Aweygeesiyaashii ceebaha ka guban jiray gabayada ku xali jiray. Garcastii cuqaashii guculaal orodna kuma yar xal la gaari waayo ganta iyo farara midba geed ku yaalla. Gabar kama malaasnay mid kaloo gadeedaa dibigeesa weyno girgirada ka naaxo gojaxadu adkaato garbihiisa eega isna geedka ma hadhsado gacalkiina ma ogola. Gardariyo guhaadiyo gujo lagama waayo goortay dareeraan isagu goobta kuma hadho wuu ka daba guceeyaa. Ilaa in loo igaraad male bay ku wada gadoodaan. Ilaa nin keliya eryanayo korba geed ka saarayso maaha haddii mar keliya geeska ku wada dhuftaan. Waayahay gabar kama malaasay mid kaloo gadeedaa geel baa habeen diday gonyaha la wada eegay. Wuxuu yidhi guddoonshi maxaa meesha soo galay, garay inay dameer tahay. Wuxuu gaar isugu yidhi geela iga disa waaba guruf leedahay. Ya baashi haddana waaba guruf leedahay. Gabar kama malaastay mid kaloo gadeedaa warya guduudana horta yaa ku gadabaray ma gumaystayaashii xilligay naganayaan gaasaarta qaraxa intay nagu gafuuraan iyagoo na gabawaray gowracana marin jiray ilmo gabax ka siin jiray. Gabar kama malaasnay aan gabagabeeye. Gabadh iyo nin baa jiray iyo inan gashaantiya gerigo-aan ku noolaa. Jilaal gardaadsaday marka maalku gamashiyo ninba waa gasiinkii waxa looga soo guray garow aan wax lagu darin. Gaajaa ku raagtay afka gacanta gaadhsi geestuu miliilicay waanu yar gurxamaya. Gaasiray ma maqasheen sow galab caraabii ratigeennan ina gocay ganacsade ma baayicin gadi maayo kuma odhan. Mase garanin gaasir wuxuu uga golleeyey warka gogoldhiggiise waxay tidhi galaydhow guri gugan iyo guyaadii gurigeenna la alkumay waagii guduutaba waad igu gafaysaa. Hadduu garowgu dhagaxiyo gujufiye i leeyahay gabantaadan weydii gafku nooma soo ree. Halkaasii ka fadkiisa islaantina. Inantina gadaashii geesaaska aragto waxay tidhi gadaashi aabbow ma gada yari inan guuru joogo geydhaysati waxay gaadhay baa leh hadday guurinaysaan guma maya gaaf baan u baanahay. Inantiina halkaasay ku dhufatay. Gabar kama malaasi aan gabagabeeye gaadhaan nufuuloo geer iyo shukaan ma leh indhihiisu waa goof gebigebiye fuuliyo garbe laga dulaamay guudkiisa joogtaa gabalkiina waa dhacay iyadoo gugii da'ay balliyadu gingimayaan ka gabaysan mayne allahayuna gara si hadba geeshta noo roon. Malaha waxay la tahay inaa caajisteen intaama kusoo gebagabeeya. Waa raagtay waayahay yaa waxaan kusoo ururin lahaa waqti baynu joognaa, hadalkuna hadduu dheeraado waa la caajisaa. Buuggan waxaa ka helaysaan suugaan badan oo kala duwan. Tusaale, niman yahow qabyaaladii hadday qolo daryeelayso quwad iyo quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho quruumahaba Soomaaliba u qanisanaan layd. Raggan qamar sanaaciga diriya qalabka duulaya inay khalqiga quudiyaan mooday qirahooda qarba buusa soo wada mariya qab iyo maandhaaf.
Marun bay awoodoo qab sidii qaalmo baadiya waxay kala qaloodaanba, marun bay awoodoo qabteen qaar hagaagsan. Bahasha qabyaaladaa baan sawiray. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qarqarsiga haddii laga furo calanka loo qaado, bahashu waa tan aan istaagina wareegeysata, soo ma taqaaniin? Qarqarsiga haddii laga furo oo calanka loo qaado, qormo kuma egaatiyo halkii qoobka loo dhigay. Qod markay ridaba saa dambay sii qumbacataa. Qashinkama dhammaaday waxay qaalma rogotaaba. Sow waxa naftaadoo quriyo qoysku badan maaha. Bahashaasinu xambaarsanay haddana way soconaysaa, soconaysaa, soconaysaayo labadaada carruuree kala baxda ah bay kala qabaysaa. Bartay ka soo bilaabantay, soo ma taqaaniin? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq.
Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan ood u garan ogtiin Sheekh Shabcaan ayaa munaasabadda inoo soo xidhaya. Soo dhawow sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekhu beledka waa laysku haystaa, dagaal baa ka socdee, anuu dagaalkaa kuma jire, kolley nimankuu ka dhexeeyaynu siin doonaa. In badan baa la joogay, runtiina waa farxad goobaha aqoonta iyo xigmadda lagu soo gudbinayo inaynu camirno. In badan baynu laqwiga iyo meelo kala camiraynay, aad baan ugu faraxsanahay. Kulanku marka la isu yimaadiyo marka laga baxayaba wuxuu baahan yahay Ilaahay la xuso. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha ilaa kaanat calayhim tira. Dadku hadday meel isugu yimaadaanoo alle xusi waayaan, xadiis kalena wuxuu odhanaya waxay ka kacaan jiifata ximaar, dameer bakhtiyey bay noqdaan. Markaa qur-aan baa laynoogu furay inaynu Ilaahay digrigiisa kusoo gebagabaynaa ugu wacan. Waxaan xusayaa si gaara abwaanka Axmed Colaad oo in badan laga hadlay. Waxaa dhinac fadhiyey abwaan Maxamed Xaaji Cali oo isaguna runtii kaalin lixaadle dacwadda ka soo qaatay, manhajka islaamigana raggii aadka ugu doodi jiray ahaayeen, gaar ahaan geygan aynu degannahay. Kaalin lixaadley ka soo qaateen, waa taa maanta aynu midhii guranayno. Gabayaaguna diintu way qaybiso, labun bay ka dhigtay: mid caayan oo ceebaysan oo Ilaahay caayay iyo mid ammaanan. Suuratu Shucaraa waa taqaanaan: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yihiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wadakaruu allaha kasiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Axmed Colaad waa qaybtaa dambe Ilaahay ammaanay. Ee dacwaddeenna wuxuu ka yahay xaggii Xasaan oo kale ayuu insha Allahu matalaya. Ee buuggaanay ka turjumaya oo ka muuqdaa. Waxaan odhan lahaa lagu dadaalo dhallinyarta. Waxaa kaloon leeyahay, xigmadna waa ka helaysaan, af Soomaalina waa ka helaysaan. Berigii hore nin baa wuxuu ka hadlay Jabuuti dhowr iyo sagaashankii baan dhegaystay, gabyaa buu ahaa. Dhallinyartu dacaydinay, wuxuu yidhi af Soomaaliga waa garan maayaan. Oo wuxuu yidhi waxay yidhaahdaan ma taqaantid, ma bataalateen, muu arkayn anigu. Waa uu hadlayaa mogte, ma taqaantid buu ka bilaabaya. Hargeysay maanta maraysa, nin weynaa ku odhan waan yaqaanaa iyo waxaan yidhaahday waa Hargeysa. Marka waxaan u baahanay in dhallinyaradii af Soomaaligii iska hagaajiyaanoo ay raggan ka bartaan. Meelaha laga baranayana waxaa ka mid ah suugaanta. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa, ummad kastaba afkeeda wax lagu gaadhsiiya. Wamaa arsalnaa min rasuulillah bilisaani qowmi. Aynu carabka iyo afka sidaa u dhaanno. Suugaanta mabaadida xambaarsanna waa tan buugga inoogu taallee, aynu ku dadaalno intaynu qoqob iyo qabiil iyo waxaan xumayn waxaan wanaagsanayn aynu gacanta la geli layn. Ilahay waxaanu xusaynaa subxaanahu wa tacaala kaiiran. Alxamdu lilah